بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. كتاب كنبي درر البهية في مسائل الفقهية أو ألفي وقرأ إمام كيوينا محمد بن علي بن محمد الشوكاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. Annagana Ilaahay anugu dara kuwii kitaabkan iyo diintoo dhanba barto oo fahmo oo haddana ku camal falo oo ku dhaqmo oo ayna anfacta. Yowmun laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi maalin owlaad, wiilal iyo xoolo waa labada bani aadam adduunyada loogu jecel yahay ee waxba ku taaranaynin, waxba ku anfacaynin, waxba camalka ay kugu soo kordhinaynin, ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Qalbi saliim, caqiido wanaagsan, camal Saalax qofkii la yimaado, camalkiisa saalaxa unbaa anfacayo, wax u tarayo, wax u faa'iideynayo. Baabu raabic, kayfiyatu salaad. Habeen dhaweed cashirkaasaan ku baabkaasaan ku joojinaa male, laakiinse waan dul maraynaa salaada aanu tukanayna. Kitaabu tahaara noo soo dhammaaday, tahaarada kitaabkeedii. Kan waa kitaabkii labaad oo kitaabu salaad. Maxaa yeelay sheekhu wuxuu u hormariyey xafidahu llahu salaada waxaa lagu gaaraa, nabigeenu siduu yihi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati altahuur wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim, sal Allahu alayh wasalam. Xadiidkii saxiixu Muslim Abu Hureyra uu ka wariyey. Waxa weeyaan salaada furaheedu waa tahaarada, taxriimkeeda iyo xarmashadeedana altakbiir, fasalli lirabbika weeyaan, wadakara isma rabbihi fasalla. Waa takbiir, takbiirat alixraam oo Allahu akbar, wax ka horeeya male. Naweytu iyo usalli iyo arbaca rakcaad iyo halaatha rakcaad iyo ragcatayni iyo waxa waa uu iska maarate wax uu maarate dad ee samaysteen oo ayaga ee markaa ee wixii ka raadinayaan nidaam iyo qorshe iyo maarata howl fududeen iyo waxyaala kale iyo qofka caamadii iyo ha lagu xasuusiyey iyo waxa uu tukanaya salaad faral oo ata oo afar ragcadood waxa marka inama alacmaalu binniyaat wey. Waxaasoo dhan qalbiga iyaa la rabaa in laga xuso, laga sharaxo, laga sheego, qalbigaad ku qabat. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa weeyaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin xunafaaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Ma u baahno marka in la sheeg sheego iyo waxaa meelay ku soo aroortayna male asleenka. Wax kastana waxaa as-aas u ah, hormood u ah, wixii u ah waa asleenka, waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Wixii labadaa awaafaqsaneen, labadaa khilaafsan, labadaa laga waayo wax jira ma aha. Taraashkaa lagu daraya, ma la qaadanaya, qashinkaa lagu daraya. Sheekhana raximahu llahu wa fii miisaani xasanaatna Allaha yeele, fii masaa'il alfiqiya waxa weeyaan waa mas'alooyin oo Fiqi ah oo fahamka lagala soo dhexbaxay, laga soo baxtiyey, laga soo istimbaatay sunnada iyo qur'aan, kitaabka qur-aanka. Muqallad ma ah sheekhu oo maarata madaahib iyo dariiqo iyo koox iyo firqo iyo midna ma raacsano, ma raacahayo. Wixii uu sunnada iyo qur-aanka uu ka fahmay mas'alooyinkiisa wuxuu ku tiiriyey oo as-aas uga dhigay, gundhig uga dhigay kitaabka iyo sunnada. Kayfiyadda marka qaabka salaada loo tukanayo.
Maqaam la leeyahay iyo qoladaa iyo qoladaa iyo dariiqadaa iyo dariiqadaa iyo madhabtaa iyo madhabtaa iyo kooxdaa iyo kooxdaa iyaa saxa, sidooda ha loo tukada miyaa? Waa maya. Waa siduu rasuulkeenu ina baray, uu ina tacliimiyey, uu nagu baraarujiyey, nagu gubaabiyey, nagu booriyey oo uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad aniga iiga jeedeen oo iiga baragteen oo iiga aragteen ood iiga jeedeen u tukada. Marka halkaa axad oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka keliya ee lagu deenhayo oo lagu daba tukanayo oo la raacayo ficlan wa qowlan waa rasuulkeena. Cid kale oo lagu bedelan iyo cid kale oo la raacayo ma jirto. Qofkii asaga garab marana waxa weeyaan man camala camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddu marduudu buu yidhi. Amarkanaga amar aan waafaqsanayn diintannada iyo sunnadana iyo dariiqannada mid ka bedelan qofkii la yimaado shaqa iskuma naalihi, waxaan isugu imaanayna mala buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Laa takuunu ma ahaanaysa, ma noqon karto, suurtagal ma aha sharciyatan salaadaasu salaad sharciga waafaqsan oo saxa inay noqoto amaa cibaado oo dhanba. Hadda salaadaa laga hadlaaya salaada u celi. Laa takuunu salaatu salaadii ma noqonayso sharciyatan mid sharciga waafaqsan oo sharci oo xaqa oo ajriya xasanaad iyo thawaab laga helahayo ilaa biniya, niyo in la hela mooyaan, min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, bilaawgeeda ilaa dhammaashadeeda. Waa inaa niyadaadu ee ku taagan tahay ee kontarooleyso wax kali iyo bad kali iyo mashquul kali iyo adduunyo kali iyo howlo kali iyo filan kali iyo muufi kali iyo waa inayna kuu shidmin meel kale, waa inaana maskaxdaadu ee ka ciyaaraynin. Ilaa biniyati, bimajii'i niya, niyo in lala yimaado mooyaane. Wa arkaanuhaa, arkaanu salaati kullahaa mafruuda, salaada arkaanteeda oo dhan waa kooban yihiin, way qadaran yihiin, waa mafruud, waa la qadaray, waa la xadeeyey, waa la xadiday, way wada tirsan yihiin. Mafruudatu ay muqadaratun, kulli way wada kooban yihiin, way wada qadaran yihiin, way wada xisaabsan yihiin, waa la farad yeelay, waa fardu ceen weeyaan in lala wada yimaado arkaanteeda. Hal rugni haddii laga tago salaadaasu ma ansaxayso kulligeedba, waa in la soo celiyaa. Tusaale ahaan hal rakacad baad hal mar sujuudday, rakacad kasta ila laba sujuudood bay leedahay, ila sujuuddu waa rugni oo min arkaani salaad ka mid ee 14 rugni ee salaadu leedahay. Hal maraa sujuudday, waan istaagnay, rakcaddii kalead isu taag, amaa waaba rakcaddii u dambaysaye hal sujuudaa sujuudday oo sujuuddii labaad adoona ku ceshanin yaabaad ataxiyaad u fadhiisatay oo ataxiyaasatay oo salaamu noqsay. Hadhow waa lagu xasuusiyey amaa gadaalaad ka xasuusat waqti dhow. Haddii kale sheeke iyo hadal iyo haddaa rabtay hala bilaabo. War ma ogta ee rakcaddii labaad sujuuddii hal marun baa sujuudnay imaamow, ama anaa ku fiirsanaya hal mar, ama adigaaba xasuus. Rakcaddaa oo dhanaa soo celinaysaa, salaadii oo dhan ma soo celinaysid. Rakcadda ayada ah ee halka sujuud ka maqan tahay yaad Allahu akbar leeda oo la imaanaysaa, waa soo celinaysaa. Hal rakcad baad kaligeed tukanaysaa. Markaa kabacdi oo aad atixiyaatad intaa salaamo noqsanin ayaa sujuudsaa, laba sujuudsaa la imaanaysaa, waa salaamo noqsanaysaa, saasay ku dhammaanaysaa. Imaa atixiyaadka dhaxa amaa koowaad waa waajib, waa sunno, asaga haddii laga tago sujuudu sahwi baad la imaanaysaa. Haddaa rabtidna lama imaanaysid gebigiisaba, haddii lagu xasuusiyo ama aad xasuusatin waad iskaga tegaysaa. Haddaa rabto sujuudu sahwi kuma kabaysid, ilaa asagu markii hore sunnu ahaa. Atixiyaadka u dambeeyun baa waajib oo rugni la'aanta eena maaragtay Salaadu ayna ansixinin. Haddii laga tagana waa in lala yimaada. Haddaad ilowdo aad xasuusano aad sidaa ku tagtay laguma hees, laakiin haddaad xasuusato waa inaad soo celisaa, amaa lagu xasuusiya ama aad xasuusan. Laa takuunu salaad, salaadii ma ahaanaysa sharciyatan ilaa biniyat, wa arkaanuhaa kullahaa mafruuda, arkaanteeda oo dhan kulli waa fard, waa fardu cayn, ilaa qucuudu tashahud alawsat, atixiyaadka dhexe, tashahudka dhexe mooyaan fadhigiisa, fadhiga atixiyaadka dhexa loo fadhiisanaya, qucuudu tashahud, tashahudka ee fadhigiisa mooyaan, alawsat ee dhex. Saddex atixiyaad ma jira iyo afar atixiyaade, waa laba atixiyaade. Atixiyaadka labaad waxaa loo dhawaaya yani ragcaduhu u dhexeeyaa wey, maa laba atixiyaad buu u dhexeeyaa ma ahaye, ragcaduhu u dhexeeya. Iyo walistiraaxat, istiraaxada, raaxo weydiinta. Istiraaxada waxa weeyaan rakcadda labaad, saddexaad markaad ka kaceyso. Salaad hadday rubaaciya tahay laba istiraaxee leedahay, laba jalsatu istiraaxee leedahay. Salaad hadday cisho iyo duur iyo casareedta laba nasasho amaa laba bareeg amaa laba nasasho ayay leedahay. Waa rakcadda labaad iyo rakcadda saddexaad. Rakcadda labaad intaadan weli isu taagin, rakcadda labaad duhurka ama casarka ama cishihii, rakcadda labaad markaa labadeedii sujuudood dhag ka siiso waa sujuudi. Rakcadda koobaad yaa leeyahay labadeedii sujuudood markaad dhag ka siisid oo rakcaddii labaad inaad isu taagtay intaan weli istaagin wax yar naso, hore uu ha ka boodin, second oo kaleetna ama 1 minute oo kale ama wax ka yar yaad wax yar yaad aad hakanaysaa. Kaasaa istiraaxada ee raaxa weydiin. Tan labaadna waxay ku leedahay rakcadda saddexaad markaa ta afraad isu taagaysid ayna oo rakcaddii afraad aad isu taagaysid intaada weli istaagin ayna markaa sujuudda soo dhammaysatid intaad istaagin wax yar. Maxaa yeelay rakcadda labaad aakhirkeeda waa la atixiyaasanayaa, rakcadda afraadna waa lagu atixiyaasanayaa. Marka jalsatu istiraaxa waxay ku jirtaa rakcadda koowaad markaad ka istaagayso, ta labaad aad u kacaysid, iyo rakcadda afraad, ta saddexaad markaad dhammaysato rakcadda afraad aad isu taagaysid. Maqribka iyo subaxu hal hal bay leeyihiin. Maqribkuna wuxuu ku leeyahay rakcadda koowaad markaad dhammaysato ta labaad aad isu taagaysid ayuu jalsatu istiraaxa leeyahay. Salaada subaxna waa laba rakcadoode, rakcadda labaad markaad isu taagaysid ilaa ta labaad markaad soo dhammayso waad atixiyaasan oo salaadii waad ka bixi. Maqribkana rakcadda labaadna waad ku atixiyaasan, ta saddexaadna markaad dhammayso waad ku atixiyaasan. Markaa ta labaad ee maqribka isu taagaysa asagana iyaad waxleen waa la fahmaan u maleyna. Iyo wal istiraaxadna raaxa weydiinta mooyaan ayagu faral ma ah uu ku leeyahay. Oo walaa yajibu waajibi mahay min adkaarihaa, adkaarteeda waajib ma aha. Waxyaalaha la akrinayo, adkaarta lala imaanayo waajib ma aha, ilaa takbiiratu lixraam, takbiiratu ixraam mooye, xarmashada takbiirteeda. Amaa takbiirtii allahu akbartii waa xaaraantimeynaysa. Maxay xaaraantimeynaysaa? Hadalkii, qosolkii, cabitaankii, cuntadii, soo socodkii, sheekadii, taxi message diridii, telefoonka jawaabidii, wixii intaa salaad allahu akbar aad dhihi xalaal kuu ahaa kuu bannaanaabay kaa xarimtay. Takbiiratu ixraam waxaa loo yiri ilaa takbiiratu ixraam mooyaan waa faral wey. Waalfaatixatu, faatixaduna waa faral fii kulli rakcatin, rakcad kasto faatixada in lagu akhriyo, walow kaana mu'taman, mid qof ku xiran oo qof ku daba tukan baa laa ka yeela oo ma'muum oo la hogaaminayo oo imaam ku daba xiran Allah ka dhige eh, Waajib bay ku tahay amaa imaam ahaw, amaa keligaa tuko, amaa dad ku daba tuko. Saddexda qoloba salaada saddexdaa noocun baa loo tukadaa. Inaad imaam taho dad hogaaminayso oo tujinaysid, inaad dad ku daba tukanaysid, inaad keligaa tukanaysid, cidna aanad tujinaynin, cidna aad ku daba tukanaynin, keligaa aad tukanaysid. Mar kastaba faatixada akhriskeedu waa waajib, waa fardu cayn, furuudu min furuudi salaati weeyaan, min arkaani salaat. Watashahud alakhiiru, ataxiyaadkii u dambeeye weeye, asagana waa fardu cayn, waa furuudu min arkaani salaat. Watasliimu wey, arkaantii markii salaamu naqsigii salaada looga baxay. Takbiiratu ixraam kow waa rugni, faatixada waa labo waa rugni, tashahud alakhiiri atixiyaad u dambeeya waa rugni, waa saddex. Watasliimu salaamu naqsiga, afartaaba waa arkaan oo qowle. Arkaanta ee salaada 14 weeyaanu yidhi. Meeqaa marka ka maqan? Afartan buu sheegay, 10 arkaanu salaad, 10-ka waa qowli. Haddii salliga nabiga lagu daro shan bay noqonaysaa qowligu. Arkaanta qowliga afka laga sheegayo oo haddii laga taga salaad in la soo celiyo mooyaane, aan shayga in ragcaddaa uu ku jiro in la soo celiyo mooye, salaadii aynay kaa gudbayn oo kaa ansixin. 10-ka kale maxay yihiin marka? 10-ka kale waxa weeyaan alqiyaam waa kow, taagni in lagu tukado qofkii awoodo wey, qof kasta ma qofkii awoodo istaag inuu ku tukado waa kow. Inuu rukuuco waa labo, inuu rukuucda ka tooso oo ictidaalo waa saddex, inuu sujuudo waa afar, inuu soo toos oo ducada rabbaqfirni u akhriyo waa shan, sujuuddii kale inuu ku ceshto oo labaad waa lix. Lix soo maaha? Lix weeye. Fadhigii ugu dambeeyo atixiyaadka waa toddobo, salligii nabiga waa sideed. Wixigaasoo dhan in lagu xasila, rukuucd inaad ku xasishid, sujuuddii inaad ku xasishid, waxoo dhan markaa sujuudaysa, markaa rukuucaysa inaad ku xasisho ku daad omaaniyaa la yidhaa. Meeqanaysana ya 9. Tartiibti 10 iyo afarta meesha uu kugu qoray oo qowliga waa 14-kaas. 14-ka in la xifdiyo wey. Wixigaa dhegaysataan waad
Saliga nabiga qowliga ku jira.
ya ha haddii asaga lagu daro shanuu noqonayaa.
Tirada hadda aad soo tirinaysa saliga nabiga ku dar.
Ya
Tashahudka saligiisa ku dar.
hada salliga nabiga oo ma atixiyaad in lagu salliyo wey waa ku jiraa. Tashahudkana waa gooni baa loo tira, salligana gooni baa loo xisaabi. Ha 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 saa wey salaada dhexdeeda intaba.
Tashahudka wuxuu ku yahay ficil.
Oo nabigu wuxuu uhi man lam yaqra' faatixa falaa salaata lah fii kulli ragcatin in lagu akhriyo walow kaana mutama watashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeyey iyo watasliimu salaam naqsini wamaa cadaa daalika, intan wixii ka soo haray, intan wixii ka soo haray oo qowli ah fa sunanun waa sunnooyin. Wahiya wixii inta ka soo haray afartan waa sunno. Fa sunan waa sunnooyin. Wahiya alrafcu weye fii mawaadici alarbaca, ee rafcu lyadayni labada gacmood waa in kor loo qaada afartan meelood, afartii meelood.
Waa sunno gacmaha in kor loo qaado. Afarta meelood maxay tahay? Takbiiratu ixraam markaad xarmanaysa waa inaad saa tira Allahu akbar, gacmahaaga farahooda waa inay garbaha la sinaadaan, xagga babacadana ay qiblada u sii jeedaan. Saa aad tidhahay garbaha la sintaa, farahaas waa inay la sinaadaan faraha dhaxana dhigaha meesha ee maxaa ku idhahay haweenku ee daabka ee sudhaan dhigaha waa inay la sinaadaan markaa salaada xarmanaysa. Waa kow. Markaa rukuucaysa Allah akbarta oo afka looga dhawaaqo waa rugni, gacmaha la qaadahaya waa sunna ayada. Allahu akbarta iyo gacmaha waa la kala xisaaba. Allahu akbarta afka looga dhawaaqayo waa sunna oo takbiirat, waa waajib oo takbiirat, waa rugni wey. La'aanta salaad maba jirta wa gebigeeda. Gacmaha la qaadahayo markaa salaada galaysa xarameeda waa kow. Markaa sujuudaysa aanay rukuucaysa, faatixadii iyo akhriskii markaa dhamayso aad rukuucaysa, haddana meeshii haddaa aad gaarsiisa waa inaad gaarsiisaa sidii oo kale waa inaad tiraa. Waa labo. Markaa rukuucda ka soo toosaysa oo samica Allahu liman xamida markaa le meeshii haddaa haddana waa inaad ku celisaa salaada xarmanaysa ama markaa sii rukuucaysa. Waa saddex. Saddex soomaa. Atixiyaadka dhaxe amaa koowaad waxaad u taqaana markaad ka istaagaysa intaad atixiyaadsad aad rakcaddii saddexaad isu taagaysa eyna Allahu akbar meesha hadday markaa salaada xarmanaysa aad gaarsiisa waa inaad gaarsiisa. Afarta Allahu akbar iyo gacmo kor u qaadistaas waa sunnooyin. Ma la faham? Waa takbiiratu ixraamta gacmo kor u qaadisteeda markii la xarmanayo, markaad sii rukuucaysid, markaad rukuucda ka soo toosaysid, atixiyaadka koowaad ama dhaxe markaad ka kicaysid, mar kastana gacmaha isku hal meel ayaad gaarsiin. Waa sida sunnada nabigeena ku soo aroortay sala Allahu calayh wasalam. Ma ase culimmadu yidhaahdeen iyo suu Sheekh Hebel yidhi maaha.
Laakiin dadka barkood saas bay dhahayaan.
Maya, inaa madax iyo waxaa xagga la sindhimo ama asaatira ama asaatira ama asaatira waxaasoo dhan wax jira maaha. Waa inay garbaha la sinaadaan ama dhigaha halkaa waa inay dhaafin carjaawta. Wadamu gacma isugeedtii baa sunna ah, isu dumiddii oo gacanta midigta ah waa inaa halkaa rusqiga saacadda lagu xidhanayo waa inaa saa ugu qabataa. Bidixtu waa inay hoos jirtaa, midigtu waa inay sare soo jirtaa, saa waa inaad u qabataa. Saas ma isee dadka qaarkood leeyihiin saas elbowga halkaa shaqolada ee saa leeyihiin ama dhundhunka bartankiisa waxba kama jiraan. Halkaa rusqigaa la rabaa, carabiga rusqigaada maacunta halkaa waa inaa saa u qabataa, xabadka dushiisana waa inaa saartaa. Watawajuhu wajhtu wajhi lillahi fatara samaawaat wal xaniifa ducada ayada Allah ama اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني بالماء والثلج والبرد. Saasoo kale ducooyinkaa taa rabta yaan aqri ayna waa sunna, tawajuh waa wajhi bacda takbiira, takbiiratu ixraamkii weeya. Allahu akbar markaa tiraahi yaa tawajuhana la imaanaysaa ducada markaad akhrisatid. Watawacudu tawacudkii baa asagana sunna. Acuudu billahi min ashaytaan faidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu, faidaa quri'a alqur'aan fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Saasoo may aayad qor fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Qur'aanka markaad aqriyayo ilaa hadda qur'aan baa aqriyaysaa, faatixadii baad bilaabay, waa um alqur'aan. Marka hore shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin kor haddaad ula dhawaaqdo oo qofka halkaa fadhiya uu ku maqlay acuudu billahi min ashaytaani rajiim bismillah, inaa caama emirka qofka uu yahay Acuudiga hoosaa loo odhanaya, dadka ma la maqashiinayo. Markaa ka bacdi iyaad bisinkii ayaa la imaanaysaa, amaa kor u qaad amaa hoos u sirriyeyso. In kor loo qaadi iyo in hoos loo sirriyeyso ayamaa raajix, ayamaa saxiixa bisinka in hoos loo akhriyo, sidaasaa fadli badan oo ajir badan. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii rasuulka ah wuxuu leeyahay 10 sanaa nabiga u adeegayo oo ku daba tukanaya, Abubakar intaasoo sanaan ku daba tukanaya, Cumar intaasoo sanaan ku daba tukanaya, Cuthmaan intaasoo sana, Cali intaasoo, weligood bismillaahi kor uma ayna qaadin ayuu leeyahay Anas ibnu Maalik xadiidka saxiixa Bukhaari. Bismi illahi raxmaan raxiim lama ayna jaarin, kor uma ayna qaadin. Marka xadiis mowqif oo Abu Hureyra u wariyaa odhanhayo waa lala jahri karaa. Adiwaka haddaad la jaharto bismi illahi raxmaan raxiim kor u tiraahina wax dembi iyo wax waxoogaasoo kale, laakiin sida sunnada ee rasuulka looga deenhayo ee fadliga badan, bismi illaahi waa inaad hoos u tiraa, alxamdulilahi waa inaad dadka maqashiisaa, kor aad u qaadtaa ula jahartaa. Watawacudu wey eyna sunno wey, wata'miinu aamiinsiga asaguna sunno wey, aamiin. Wa idaa waafaqa ta'miinu ma'muumi ta'miin alimaami gufira lahu yuu nabigu wa ta'miin almalaa'ika ee iswaafaqaan. Xadiidkana waxaa fa idaa amana alimaamu faaminuu, imaamku markuu aamin yidhaha ka daba aaminsada.
Wax aamiin ahayba malaba.
Wata'miinu aamiinsigii baa sunno ah. Wa qiraa'atu hayra faatixati macaha, suurad in la akhriyo aan faatixa ahayn yaa ayna sunna ah. Fiiri, waa sunnu yidhi. Sunno waxaa la yidhaha waxaad haddaan la imaadina maawafiq markii la joogo fuqaha ajir lagaa siin, haddaad ka tagtina dembi aan lagaaga qoraynin baa sunno la yidhaha. Wa qiraa'atu aayado ama suurad in la akhriyo hayra faatixat aan faatixada ahayn macahaa faatixada la jirkeeda ayna sunno wey. Watashahudu awsat ataxiyaadka dhaxan asna sunno wey. Meelaha qaarkoodna waa waajibaad bule intan oo dhan waajib iyo sunno waa isku mid, laakiin faral iyo rugnina isku mid wey. Wa adkaaru adkaartii dikriyaalkii alwaaridatu ee soo arooray fii kulli rugni rugni kasto oo maxaa ka mid ah? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, rabba akfir lii, oo fadhiga lagu akhraya labada sujuudood u dhexeey. Waa adkaaru salaad, waa sunna. Qaarna waxay yidhahdaa waa waajibaad. Waajibka ilaa adiga toddobiya meelahaas yaa la gaarsiiyaa. Allahu akbartan markii la sii sujuudayo, markii sujuudda laga soo toosayo, markii la istaagayo, takbiiraatu intiqaalaad, gurguuritaan, waa isku xirkii wey, xariirkii wey, imaamkii ay ku wada socon hayaan dadka uu hogaaminaya ee ku xariirihayaan, konagtii u dhexeeye wey, xariirkii u dhexeeye wey. Waajibaadka marka waa toddobaa la leeyahay. Takbiiraatu intiqaal allahu akbartaa faraha badan oo takbiiratu ixraam ku jirin baa ka mid ah. Ko samica allaahu waa labo, liman xamida, rabbanaa laka alxamdu gooni baa loo tiriyaa waa saddex. Subxaana rabbiya alcadiim markii la rukuucsan yahay waa afar. Subxaana rabbi alaclaa waa shan. Labadi ya ha rabba akfirnii, ducada rabba akfirnii waa lix. Halaa iga maqan mayta waa soo sheegay. Waa ka toddobaad waa ataxiyaadka ee dhaxa. Toddobadaa wey waajibaadku. Takbiiraatu intiqaale waa kow, samica allahu waa laba, laka alxamdu waa afar, subxaana rabbi alcadiim waa shan, Subxaana rabbi alcalaa waa lix. Rabba kfirli ya.
Haddaa imaana fiirin
Ya.
Haddaa saacad haddaa imaana fiirin subxaan rabbi alaclaa maana fiirin.
Ha.
Rabbi cadiim waa
Ha ha.
Hooskeeda atixiyaadka
Ha. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Sabbix isma rabbika alaclaa waa markaa sujuudsan aayadda ku soo aroor. Wakaas toddobadaa weeye waajibaadku. Walistiktaaru in la badiyo min adducaa'i ducada, ducooyinka in la badsado salaada dhexdeeda intaanad ka bixin, sujuuddii iyo rukuucdii iyo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey iyo atixiyaadka, bikhayri dunya waalaakhira, khayr adduunya mid aakhira labadaba in ducooyinkiisa la badsado, bimaa kiina lagu duceysto warada soo arooray oo aayadii xadiis ku soo arooreen, iyo wa bimaa shay ma lagu duceysto lam yarid aan daliil ku soo aroorin, laakiin aan sunnada iyo qur-aanka aanan ka hor imaanayn oo lagu duceysta, way bannaan tahay, waa khayr weeyaan, eeyna sunno weeye, way bannaan tahay. Waliktihaaru in la badsado min adducaa'i ducooda alla bariga in la badsado bikhayri dunya adduunyada khayrkeeda lagu duceysto, iyo walaakhirati aakhiro khayru alaakhira wadunyaa lagu duceysto, bimaa kiina lagu duceysto ducooyin iyo wanada soo arooray oo qur-aanka iyo sunnadu ee noo sheegtay, iyo wa bimaa ducooyinkii lam yarid qur-aanka iyo sunnada aanan lagu sheegin kitaabka iyo sunnada oo laakiin aan ka hor imaanaynin macnaha qur-aanka iyo sunnada, way bannaan tahay, khayr weeyaan. Ya.
Luuqadee ku bari kartaa?
Haddiiba salaada gudaheeda lagu jiro luqad kale oo ajnabi ma soo gelinayso, waa uu carabi, laakiin haddaa salaada ka baxda banaanka luqada la luqadaa taqaanid, Ilaahay luqad kasta uu yaqaan, Ingiliish iyo Carabi iyo Bortuqiis iyo Isbaanish iyo maxaan ku idhahay Faransiis iyo waxaanan iyo Soomaali iyo, laakiin salaada dhexdeeda waa inay carabi tahay. Saas weeyaan. Marka kaa iyada warabbaka fakabir waxa weeyaan waa takbiiratu ixraamkii weeyaan, oo markuu baryahaye marka salaadna waa inaa istaagga lagu tukadaa. Cimraan ibnu Xuseen markii uu nabigu uu wuxuuna uu xanuunstay oo baabasiirtu ku dhacday, wuxuu ku yidhi: fasalli qaa'iman, istaagga ku tuko, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin, fadhiga ku tuko haddaad awoodid, taagin haddaad awoodid fadhiga, fadhiga haddaad awoodid jiif, dhinac dhinacdoo u jiif, jiifka haddaad aad u jiifi farta ishaar, maskaxda iyo madaxa niyadda, haddii niyaddii iyo wixii oo dhan niyaddaadii ee doorsanto, waxba aad kala ogeen, aad maqan tahay, aad suuxsan tahay, wax aad kala ogtahay male, waxba laguma haysa, laakiin intay maskaxdaadu joogto oo aad wax kala og tahay, caqligaagu uu juusayay, marna salaadu kaama harayso. Adoo maskaxdaadu joogto haddaa saa ku dhimatay, taariku salaad baad tahay, fadeen baa igu xirxiran iyo daahir ma ihi iyo kaadiya saxaraa iga socota iyo ma lagaa yeelayo, macduur maa, cudurdaar ma noqonayso, maskaxdaadaa cudurdaar kuu noqon, ama waa inaad waalataa ama inuu maskaxdaadu bedelamtaa, waxba aad kala ogeen, aqligaagu u sudaa, mukalafnimo aad ka baxdaa. Ha min taxriimi salaad, salaadda waxaa lagu xiranaya Allahu akbartaas ayaa lagu xiranaya. Faatixadana waxa weeye man lam yaqra ilfaatixa laa salaata lah. Uma iqra biummi alqur'aan, yaa la akrinhayaa um alqur'aan. Laa tujziu salaatun ilaa bifaatixati alkitaab buu nabigu yidhi. Ma ansixaysa faatixatu kitaab la'aanteed, salaad kaa ansixaysa ma jirto oo lagaa yeelayo. Ha.
Kasoo islaamo weli faatixada baranayay kuwa jirta.
Waa su-aal weeye. Hadduu faatixada uu baran, wixii kaloo uu yaqaan ayuu ku tukanayaa. Amaa ducooyin, adkaar, subxaana Allahi wabixamdi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim, adkaartaasu faatixadii bedelkeeda.
Intaada hadduu akrin kara faatixa waa.
Waxaan haddii kalena intii faatixada la akrinayuu taagnaanaya oo faatixa u niyoonaya, intuu faatixa uu akrin lahaa in la eg ayuu taagnaanaya.
Oo rukuucaya, waana lasii baraya. Atixiyaadka isagana waajiba. Dhowr atixiyaadaa soo arooray, midna Cabdullahi ibnu Cabbaas uu wariyey, midna Cabdullahi ibnu Mascuud. Siiqada ama alfaadda ugu saxiixsan, ugu wanaagsan waxa weeya waa tan Cabdullaahi ibnu Mascuud ka sugnaatay weeyaan. Cabdullahi ibnu Mascuud middu wari wey. Kullina waa wada saxiix wey. Ansaxu waa atashahudu alladii callamahu nabiyu, nabigu uu baray way sal allahu alayh wasalam ibna Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud, wahuwa kaasu haabitun fi saxiixayn. Riwaayadda Muslim iyo Bukhaari bay ku sugan tahay iyo wakayrihima, kutubtii kale ee sunanta eed, min xadiisi bilafdi: altaxiyaatu lilahi wاlsalawaat wاlطayibaat, assalaamu calayk ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Taas weeyaan alfaadda ugu saxiixsan ee lagu atixiyaadsada waa tan weeye, oo waa riwaayad Cabdullahi ibni Mascuud uu wariyey oo rasuulku uu baray: altaxiyaatu lilahi wاlsalawaatu wاlطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waa inta waa waajib laleey. Inta haddaad tiraa waa salaamu naqsan kartaa may kan waxa weeye waa atixiyaadka koowaad yaa ilaa akhriyo intanu wax ay tahay waajib ay tahay. Inta kale maarata oo salligii nabiga iyo wixigii ku jiraan waa atixiyaadka damba weeye yale. Culimada qaarkood waxay leeyihin in dambo haddii aad tiraahid waka oo dambo salligii nabiga waa ku jirtaa: altaxiyaatu lilahi wاsalawaat wاطayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu, wakaas waa ku jirtaa oo salligii nabiga. Marka waa lagu gaabsan karaa weli. Qaar waxay leeyihin innaka xamiidun majiidu ilamaa laga gaarsiiyo weeyaan. Waa ma salaatu cala nabi sal alay wasalam alatii yafcaluha almusalli uu sameynaya la imaanaya fi tashahudi, faqad warada bialfaadin bay ku soo aroortay. Wa kullu maa saxa minha ajzaa waa gudeen. Wa min asaxi maa warada maa habata fi saxiixayni bilafzi: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Taa iyada weeye salliga nabiga. Mar kasta oo nabiga la xuso, khudbada ha ahaato, maanta khudbada, markii caadi meel la isugu yimaado, meydka janaasada markii lagu tukanaya, salliga ee asxaabta ay su'aaleen nabiga oo yidhaha sidaan kuu salaamno waan barannay, horaan u barannay, seen kuugu sallinaa? Keefiyada weeye oo iskama hor imaanaya aayaddan dhehaysa: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Xadiiskanaa sharax oo faahfaahiya aayadda. Aayadda macnaheedu waa mujmal, qaabka nabiga loogu sallinaya meeshaa lagu caddeeyey, xadiidkan ayaa caddeeyey. Nabiguna sidan uu doortay, siduu asaga uu doortay oo uu jeclaystay oo uu amray in loogu salliyo mooyaane, sidaad adigu jeclaatay oo adigu aad soo habeysatay ma ugu sallinaysid nabiga. Ciddaad ugu sallinaysa oo kaleeta ku salli mooyaane la'aan.
Sheekh Axmed, ku celi salliga, khayr Allah ku siiyo.
Ya.
Salliga saa u akhriso, ku celi.
Salliga nabiga amo: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Saasaad u akrinaysaa.
Fi lcaalamiina innaka xamiidun majiidna ma lagu daraa?
Riwaayad Cabdullahi ibni Cabbaas oo kaleeto way ku soo aroortay, waa lagu dari karaa. Warada maa yufiidu waa leedahay wujuuba tabacud min arbacin kamaa akhrajahu waa leedahay Muslim iyo wakayrihi min xadiidi Abi Hurayrata qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa faraqa axadukum, midkiin markuu dhammeeyo min atashahudi, atixiyaadka markuu dhammeesto, falyatacawad billaahi min arbacin. Atixiyaadku markuu u dhammaaday, ilaa atixiyaad inaka xamiidun majiid wixii ka dambeeya atixiyaad ma waa duco wey.
Aakhiru ducaa kala duceyso. Markuu imaamku salaam naqsado, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, kabacdi imaamku uu duceynayo, gacmaha loo hoorsanaya, aamiin la leeyahay, imaamkuna uu duceynaya, waa bidco weeye. Meelay ku soo aroortay male, waa bidco, meelay ku soo aroortay male. Imaamka keli uu duceynaya, dadweynuhuna aamiin ay leeyihiin, bidco weeyaan, meelay ku soo aroortay male.
Habeen kasta waa la duceeyaa, aamiinaa loo
Waxaa laga hadlayaa sharif bacda asalaad, ducada qof gaar ahaanee loo duceeyo oo muraad leh, oo qof gaara loo duceeyo oo muraad leh, waa goonidiisa. Tan waa midda ee maxaa ku rahay salaada ku saabsan, oo markii dad gooni loo duceynayo oo muraad leh oo soo codsaday, ayadu waa goonideeda. Laakiin tan markii la salaam noqsada, imaamku uu duceynayo oo aamiin la leeyahay, ayadoo shaksi gaar ahaanee loo duceynaynin, maya, ma soo aroorin, wax daliilla male. Idaa faraqa baa leedahay innaka xamiidun majiidun iyo maaragtay ducadii ahayd warka adiga min arbacin, afar shay waa in laga magan galaa: min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda kow; wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa waa labo; wa min fitnati almaxyaa'i waalmamaati waa saddex; wa min shari masiixi dajaal. Afartaa Ilaahay ka magan galay intaana weli salaamu noqsanin. Ya falyatacawada magan gala buu yidhi billaahi ilaahay. Rasuulku atixiyaadka markaad dhammaysataan, intaana weli salaamu noqsanin oo adnaa salaada ka bixin, afar shay Ilaahay inuu idinka badbaadiyo weydiista. Afar shay, afar walxaad: min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda inaanaan ku dhicin, cadaabka jahannama waa kow; wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa inuu Ilaahay idinka badbaadiyo waa labo; wa min fitnati almaxyaa'i waalmamaat, adduunyada intaad ku nooshiin inay fitna idinku dhacdo, gaalowdaan, caqiidadu idinkaa laabto, balaaya idinku dhacdo, musiiba idin daba dhigato, aad fasahaadaan taa iyo walmamaati, markaad dhimataan ka bacdi oo maaragtay qabriga lidinku cadaaba, lidinku dhibaateeya, imtixaankii ku dhacdaan, caqiidada idinka xumaan, waa saddex wey. Fitnatu lmaxyaa'i walmamaat hal qodob bay isku yihiin, waa saddex. Wa min shari masiixi dajaal, masiixu dajaal shartiisana Ilaahay ka magan gala, ka magan gala. Wa amaa wujuubu tasliimi falikowni nabi sal alay wasalam jacalahu uu yahay taxliila salaad. Salaadna waxaa xalaal looga noqon oo looga baxayaa salaamu naqsiga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, adoo qiblada u sii jeeda, waraxmatullaahi baad la jeesanaysaa. Ee inaad tiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullah adoo xaq uu jeeda, assalaamu calaykum qiblada u jeednaa, waraxmatullaahi la jeesa, qoorta la qallooc, assalaamu calaykum waraxmatullaahi bidixu la jeesa, waraxmatullaahi. Dad qaar baa sidii daayeer xaragoonaya saa qoorta ay markay salaam noqsanayaan, wax ka jira mar ama dawacaa soconayd ma.
Haddaa midigta keliya asalaamu calaykum tiraahdo.
Riwaayo qaar way jira haddaad midigta keli una, laakiinse labada way soo aroortay, labadana xoog badan, labada dhinac waad u salaam noqsan, waad u salaamu noqsanaysaa, labada dhinacba waad u jeesanaysaa, ha waad u jeesanaysaa, waad u jeesanaysaa, waad u jeesanaysaa labada dhinacba.
Waxaan akhrisoo dhan annaga inta nooguma qoran.
Ya
Waxaan akhrisoo dhan annaga inta nooguma qoran.
laakiin wixigaad ka helaysaa radhow.
Cilmi dhawood.
Ya
Cilmi dhawooda ka ilaa.
baab alkhaamis, baabka shanaad, mubtilaatu salaad, waxa salaadna buriyo, salaadii kaa ceydhiyo, war waa la bursaday, waa buriyo, amaa salaadna jebiyo, amaa salaadii kala daadiyo, amaa salaad la'aan kugu rido ayuu ka leeyahay baabka shanaad. Iyo wa salaatu ahli alacdaar, dadka cudurdaarka leh ee reason iyo sababo leh salaadii inay tukadaan u diidahayo ayuu u baab yahay. Fasl awal, fasalka koobaad, labadaa shay: mubtilaatu salaati, salaadda waxa jebiyo, waxa buriyo. Wa tabtulu salaatu, salaaddii way buraysaa, way jabaysaa, way furfurmaysaa bilkalaami, adoo salaaddii ku jiro aad hadashid hadal, war haye ii waran, haye ii waran, qofaa ku soo garab joogsada, uu ku salaamay, salaaddii baad ku jirtaa, salaaddii baad ka qaadnay, ii waran, waa fiican. Waagii mar ee bannaaneen way jirtaa, awal islaam, waagii hore, markii dambe waa la nasray. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa Waquumuu lilaahi qaanitiin ee khaashiciin. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ayuu Ilaahay. Salaada dhexdeeda khushuuc iyo tadabbur baa laga, wax kale in lagu mashquula ma. Wa tabtulu salaa, salaadii way jabaysaa, way buraysaa, bilkalaami hadal iyo wa bilishtiqaali mashquul lagu mashquulo na way ku jabi, bimaa shay lagu mashquulo laysa minha aan salaadii ka mid ahayn, waxaan salaadii ka mid ahayn oo lagu mashquulo oo salaada ka baxsan ayay salaadii ku jabaysaa. Wa bitarki shartin, shardi in laga tago oo salaada shuruudeedii ka mid ah bay salaadii ku jabaysaa. Oo rugni laga tago camdan, kas iyo maal looga tago. Haddaad hilmaan uga tagtid amaa sahwi amaa hilmaam waxba laguma haysto. Kas iyo bareer haddaad uga tagtid salaaddii way jabaysaa. Rugni amaa shardi, shardigii maxaa ka mid ah? Qiblada in loo jeesto. Shardigii maxaa ka mid ah? Maad u jeesanin adoo og oo garanaya qibladu meelay kaa jirto eena kuu suurtagelaysa, dagaal aanan ku jirin, dabada aan lagaa ceersanaynin, cadow dabada kaaga jirin, iyaa meel aan qiblada ahayn u jeesat. Kow ayaad u jeesat. Salaaddii halla is asturaa la yidhi, cawradii halla qarsado, adoo qaawan oo dharkii heli karo yaa tiri ee anoo qaawan oo dhar la'aanaan tukanaya, anoo wayse qabin baan tukanaya. Salaad yaad u tukanaysaa? Maxay tahay salaadaas? Salaadda shardigeeda waa tahaari iyo dhar xirasho iyo qiblo ujeesasho iyo ayay ka mid tahay. Wa bilishtiqaali lagu mashquulo bimaa laysa minha, waxaa salaada maslaxadeediiyo dan iyo faa'iido ugu jiray. Iyo wa bitarki shardin, waxay kaloo ku buraysaa shardi in laga tago oo salaada shuruudeedi ka mid oo rugni camdan kas. Duhurkii waa afar ragcadood, saddex ragcadood baaba tukata, waxaa dhira maanta saddex un baan tukanaya. Hee labana la garay, afarna la garay, labana markii la tukan waa markii safar la yahay. Magaaladii baa joogta, gurigaagii baa joogta, waxaa dhira saddexaan tukanaya. Amaa sujuuddii baaba hal ka booday, kas baana uga tagtay sujuudda. Ama adoona rukuucin baaba rukuucdii baad ka boodtay oo warkacu maca raakicin baa la yidhi. Yaad hoos iska aad sujuud aad camdan kas. Aquulu amaa butlaanuhaa bilkalaami fa xadiisi Zayd fi saxiixayn iyo wagayrihima. Kunnaa waxaan ahayn buu yidhi waagii hore natakalamu fi salaad, salaada dhexdeedaan ku sheekaysan jiray. Zayd ibnu Arqam yukallimu rajulu oo mina saaxibahu, labada qof ee salaada isku garab tukan waagii hore way sheekaysan jireen, saasay ahayd. Ilamaa ay ka soo deg xataa nazala waquumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin, idinkoo aamusan khushuucsan salaada u taagnaanaa leyn. Fa umirnaa waxaa nala faray bisukuuti inaan aamusno, wa nuhiina cani ilkalaami, hadalkii baa nala ka reebay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi ina fi salaati la shuqla, salaadna mashquul iyo howleeda iyaa lagu mashquulsan yahay, yaana wax kale lala imaanin oy lagu mashquulin, ha yaa lagu mashquulin, yaa lagu mashquulin, in la iska ilaaliyo weeyaan, waa lala imaanin. Marka salaadda marka mubdilaadkeeda taasaa ka mid ha hadalkaa iyo waxaa howlaheeda ahayn oo lagu mashquuli iyo rugni salaada arkaanteeda ka mid oo laysaga tago oo kas looga tagi iyo shardi salaada shuruudeedii ka mid oo kas looga tagay iyo camdi looga tagay, ya waxaasoo dhan oo maaragtay lagu mashquulo. Marka lama ogolo waxaasoo dhan, maaragtay waa waxay salaadu ku jabaysa weeyaan oo ay ku burayso oo salaadu ku jabayso. Faslun athaani, fasalka labaad oo kayfiyatu salaad ka mid ah, salaatu ahli acdaari, dadka cudurdaaryada leh oo cudurdaar leh, reason ee maanta salaadii ay la tukan waayaan leh ayuu u fasaliya loo cudray. Walaa tajibu ma waajibaysa Salaaddii kuma waajibayso calaa gayri mukallafin, qof aan mukallaf ahayn oo aan lama shaqaynin, aan culays iyo xil iyo mas'uuliyad aan la saarin, salaadii kuma waajibayso. Hayru mukallaf waa inuu sabi yahay, carruur waa inuu yahay, ilmo yar oo saqiir. Salaad inuu tukada laguma qasbin, dusha lagama saarin, laguma qasbin. Amaa uu waalan yahay, amaa islaamba ma aha, waa gaal. Kuwa qofkay ku waajibaysa waa inuu muslim yahay. Gaal hadduu yahay tawxiidkiiba lama imaanine oo asaasu diin ah, salaadu kuwa ugama bilaabayso sheekada. Horta waa inuu shahaadateenkii la yimaadaa uu qoraa. Midda kale mukallafba ma aha, oo wuxuuna mukallaf u ahayn hadduuba mar shahaadateenka uuna qorin, sabigaa iyo qofkaa waala ayuu la mid kelina wuxuu kaga duwan yahay shirkiga oo dembi baa asaga ku socda, ka waalan iyo ilmaha sabiga dembi kuma socdo. Walaa tajibu ma waajibaysa salaadii calaa gayri mukallaf, qor aan mukallaf ahayn, amaa uu hurdaa qofkii, amaa uu miyirkiisaa doorsoomay, amaa uu waalan yahay, amaa waa sabi. Wa tasqutu way ka dhacaysaa salaadii caman cajasa, qofkii kari waaye ka nooge, canil ishaarat, taagniha sheegin inuu ku tukada, warkeeda dhaaf. Fadhi inuu ku tukada, fadhigi ee warkiisa iska dhaaf. Dhinac asagoo ku tukada, asagoo dhinac u jiifa inuu saa ku tukado iska dhaaf warkeeda. Xataa farta inuu ku tukada, amaa fara, amaa hal far, xataa farta ma dhaqaajin karo, ma ishaari karo. Markuu ilaysaa leeyahay waa Allahu akbarti, Ilaahay keligii waa weyn weeyaan, ilamaa uu ka dhammeeya fartaasuu saa u taagahayaa. Hadduu hadhow salaam naqsanaya madaxa hadduu ishaari kara saasuu leeyahay. Hadduu xataa afka ka hadli karaynin madax iyo wixii, hadduu intaa kari waayo indhaha iyo farta iyo ishaarada iyuu bixinaya. Intaasoo dhan hadduu awoodi waayo, laa yukallifu wattaqu llaha ma stadactum weeyaan, laa yukallifu llahu nafsa weeyaan marka.
Tayamumkiina ishaara kusoo sameynaa miya?
Ya tayamum iyo weysiya ha sheegi, sidiisaasuu ku tukanaya, maba awoodoba. Waa salaad umu iska niyo iska galihaya.
Arkaamaha kale niyo la imaanaya miya?
Ya
Arkaamaha kale niyo la imaanaya miya?
arkaanta
Arkaamaha kale salaada xiritaankeeda.
haa, waxaasoo dhan niyaduu kala imaaya, niyadu buu ka dareerinaya. Wax ficil iyo wax wix iyo wax looga baahaya maa qalbigaa iyo niyaddaas iyo waxaas ka tukanaya, maadaama maskaxdiisiiyo dadku soo gali uu kala garanayo. Waqtigii salaada meeqa salaadood baa faral ah, ma ogtahay? Haa, waa 5 salaadood. Maxay kala yihiin? Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishi iyo subax. Duhurku waa meeqa uu kuu sheegi karaa, casarkii waa meeqa uu kuu sheegi karaa, maqribkii waa meeqa. Maskaxdiisu waa juusta wey. Qofka waa lagu leeyahy kaa ordahaya ee isnadiifinaya ee weysaysanaya, asaga waa isku dambi, isku mid wey haddii uu ka tago. Salaad inay kaa hadha ma rabtaa, wax ma lagu weydiin. Qofku inuu waasho oo marada tuuro wow, ama ilmo yar oo maaragtay aan qaan gaarin oo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 4 sano meelahaa jiro, ama xalay dhasho darse labada boqol iyo inuu dhinto.
7 jir iyo sheekh.
7 jir kuma waajibin, laakiin waa la farahayaa, waa la amrahayaa, tareerin buu ku jiraa, tababar waa muruu awlaadakum bisabci siniina weeyaan, wahuwa abnaa'u 7 siniin, caruurtiina fara salaad, wiilal iyo gabdhaba 7 sano markay jiraan. Wadribuu ku dila oo ku garaaca, wahum abnaa'u 10 siniina wiila nabi, 10 sano markay jiraana ha lagu garaaco. Cunug waxadoo dhan buu soo jeedee, iswaxdii iskoodu u kalahayaay, wixii ha soo kicin, ama maanta iyo biruba iskool iyo wixii of ka yahay naga dhaafa, iska seexdee. Dembiga adaa iska leh, adaa lagu ciqaabahayaa, sheekadaa ma jirto. Ama xaloo dhan buu soo shaqaynaya markuu hadhow tartiibaa tukada ma jirto. Ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquuta wey, xilligii loogu talagalay waynu tukan. Caman cajaza wa tasqutu salaadii way ka haraysaa oo salaad laguma yeelanayo. Caman cajaza qofkii kari waayo tukashadeeda, canil ishaara, xataa ishaare markuu wixii oo dhan uu ka soo noogay kari waayo, xataa ishaaradii la imaan waayo.
Oo uqmiya calayhi, asagoo dhan miyirkiisii maandoor baa ku dhacay, maambeel, miyirbeel, uu doorsoomay, wax uu kala ogya male. Habeen iyo maalin xataa wuxuu joogo qof uu garanayo, wax uu ogya male. Salaaddii way kaanaysaa, laguma leh xataa kharaja waqtuha, ilamaa salaaddii waqtigeedii uu tago oo uu baxo, wax uu kala ogya male. Hadhow markuu soo miirsada salaaddii sidaa kaga tagta, soo qallee la odhan maayo, dib u soo gud la odhan maayo. Oo maalmo iyo maaragtay kabacdi salaad waqtigeeda oo salaad kale la galay, tii uu markaa uu la kowsado uu miyir leeyo uu tukan, tii kale waxba uu kala ogey, waxba looma hayso. Xataa kharaja waqtuha, ilamaa waqtigeedii loogu talagalay uu tago, wax uu kala ogya male, miyirkiisu waa doorsoon yahay. Wa yusallii, wuu tukanayaa, almariidu, qofkii bukay oo jiranaa ee xanuunsanaa, xaala kownihi qaa'iman, taagni buu ku tukanayaa, istaag buu ku tukanayaa. Qofkii jiranaa sana jooggii istaag ah ku tukado qaa'iman. Hadduu kari waayo, uma qaacidan, istaagii hadduuna karayn oo inuu istaagka ka dhaca uu ka baqaayo, ha fadhiistoo fadhigaa ku tukado, amaa dhulkaa fadhiisto amaa kursigaa ku fadhiisto, fadhigaa ku tukado. Uma calaa jambin, fadhigiina wuu xamili waayo, asigoo dhinac dhinac u jiif amaa dhabar dhabar, qadaad qadaad u jiif ayuu tukanaya. Haddii qiblada wax u jeediya uu helayana waa la jeedinayaa, hadduu heleynina meel kasta isagoo u jeeduu tukanaya. Yaasaa la sii uusun. Fa calaa jambin, asigoo dhinac dhinac u jiif ayuu tukanayaa. Asagoo dhinac dhinac u jiif. Markaa gabacdi baa ishaaradii iyo waxay imaanaysaa. Ilaa dalika alxad waa markaa ka bacdi yaa waxay imaanaysaa. Wa amaa kownu lmariidi wa amaa suquutu salaati bilcajzi can alishaara falianna iijaabuha cala almariidi maca buluuqi ilaa dalika alxad, haddii uu gaaro, wa huwa min takliifi maa laa yuqaaqu, taa waxay noqonaysaa wuxuuna awoodin oo lagu qasbo. Ilaahayna wuxuu leey: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, walam yukalifu allahu subxaanahu wa tacaala axadan fowqa taaqati. Awooddiisa waxaan ahayn waxay awooddiisa ka sareey Ilaahay addoomihiisa kuma qasbin. Wakadalika uqmaa calayhi xataa kharaja waqtaha oo falaa wujuuba calayh liannahu gayra mukallafin fi lwaqt, waqtiga mukalafba ma ahayn, adduunyada ma joogin. Wa amaa kownu lmariidi yusalli qaa'ima uma qaacida uma calaa jambin falixadiis Cimraan ibni Xuseen iyo wa ahli sunan iyo wagayrihim qaala wuxuu kaanat biya bawaasiiru, baawasiir baa igu dhacday yuri Cimraan ibnu Xuseen. Fasa'altu nabiya, nabigaa su'aalo waxaa ina ma istaagi kara, baawasiir baa igu dhacday, maasha baawasiirta la yidhaah, cani salaati, salaaddii maxaa yeelaa wey. Faqaala nabigu wuxuu salli qaa'ima, istaagga ku tuko, fain lam tastatic, haddaan awoodin taagnida, faqaacida, fadhiga ku tuko, fain lam tastatic, fadhiga haddaan awoodin, fa calaa jambi, adoo dhinac dhinac u jiif sidaa u tukan wuu yidhi. Baabu saadis, baabka waa baabkii lixaad. Baabka lixaadna wuxuu u baab yahay salaatu tatawuc, salaadii sunnada ahayd, tatawuca ahayd ee sunnooyinka, amaa tii maalintii la tukanaya ha ahaato amaa tii habeenkii la tukanayay, ya waa salaadihii sunnooyinka ahaa, amaa tii mutlaqa ahayd amaa tii mu'akadka ahayd oo la adkeeyey. Ayagoo sunnaha bay kala xoog badan yihiin salaadaha sunnooyinka. Hiya salaadaha sunnada arbacun, afar ragcadood, qabla duhuri, duhurka horti baa la tukan, oo duhurkaa iskale raatib baa la yidhaha. Intaad weli salaada duhur aad tukanin afar ragcadood baad tukanaysaa. Laakiin musaafir waa inaad ahayn oo aad magaaladaadii iyo muqiim waa inaad tahay. Musaafir haddaad tahay, safarkaaguna uu yahay safar oo sax ah oo xalaal ah oo mubaax ah, tii faradka ahayd baaba lagaa jaray, ilaa salaada subax labadeeda ragcadood oo fajarka oo ka horreeya mooy, ayaga waa la tukanayaa. Laakiin salaadaha kale, maqrib iyo cishaha iyo duhurka, wixii la socday oo raacahay, amaa gadaal ha ka raaceen amaa hore ha ka raaceene, Waad ka tegaysaa intaa safarka aad tahay ilaa 20 casho ilaa 19 casho.
Sheekh Axmed, subaxa qasri ma niyoon karaa haddii aan labada tukado, laakiin inaan horumariyo, inaan jamciyo?
Subaxda maxaa laga qasriya? Waa laba ragcadood, labadiisa ragcadood.
Inaan horumariyo, inaan Taakhiir iyo
Taqdiim iyo ta'khiir ku yidhi.
Sida fadliga siday ku soo aroortay wey inaad labadeeda ragcadood oo sunnada aad hormarisid ka bacdi faralka, haddii wax cudurdaar iyo wax mashquul iyo wax wixii ayna jirin sunnadii iyaa marka hore
Haddii waqtigiisii kaa baxay kale waqtigii faralka marmar
ya hadduu waktigii farad uu kaa baxayo waanad ka gaarsiinayni inaad rakcadii kaaga dhiman mooy, faralkaa marka hore tukanaysaa, ka bacdi baad iyaa la imaanaysaa sunnadii.
Su-aal Shariif wuxuu ku yidhi salaad subax meesheeda ma laga rari karaa taqdiim iyo ta'khiir?
Ma saasaad ka wadaa?
Haa,
Maya, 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 maya. Kuwa kale waxaa loo rarayay laba salaadood baa la isla raasay, asaga salaad kale oo lagu darahay ma jirto, ay israacayaan oo isqaadanayaan ya.
waa saaran tahay diyaaraddii wax haddaa ku qorantao baabuur ahayn oo ka degi karin ka waran?
Maya, taaqiir male. Taaqiirka waxaa le afarta salaadood oo kale, maqribka iyo casirka iyo cishaa iyo iyaa leh. Salaada subax ayada waktigeedii baa tukan, haddaanan iloobin ama aan mashquulin ma niyoonaysa ta'khiir wax la yidhaha ma niyoonaysa, ama ka soo hormarin
Diyaaradda dib diyaaradda ku dhex tukan.
ama ka hormarin ama dib u dhigis mal. Ayadu hiya arbacu weeye qabla duhri, afar ragcadood baa la tukan oo sunno ah duhurka intaan wada tukanin. Wa arbacun afar kaleetana bacdahu bacda duhri, duhurkii 8 ragcadood uu leeyahay oo sunno, afar ka horeyso iyo afar ka gadaaleyso oo ka dambeyso, sideeddaasaa duhurkii la tukan oo uu leeyahay.
Taxiyatulmasjid ku jirtaa.
Ha, wa arbacun afarna sunnooyinkay soo geli haa tatawuc. Wa arbacun afarna qabla alcasri, casarka horti, oo nabigu wuxuu yihi raxima allaahu man sallaa qabla alcasri arbaca rakcaat, ilaahay ha u naxariiso, waa u naxariiso afar ragcadood, laakiin mu'akad ma aha, waa haddaad rabtid kuwa casarka, sida kuwa duur iyo maqrib iyo cishaa iyo subax oo kale lama adkeenin, mu'akad maaha. Qofkii raba uu tukana, qofkii raban afarta casr ka horey waa hayru mu'akad. Wa arbacan qabla alcasri wuu tukanayaa. Wa ragcatayni laba ragcadoodna bacda almaqribi wuu tukanaya. 10 bay meesha afar ka horreysa duhurka iyo afar ka dambeysa waa 8, labada maqribka ka dambeysa waa 10, casarka ma lagu daraya. Wa ragcataani bacda alcishaa, laba ragcadoodna bacda alcisho waa 12. Wa ragcataanina qabla salaati alfajr, salaada fajar horteed waa 14. 14-ka marka duhurkii labaa laga jari, duhurkii labaa ka horeyso, afarna way ka dambeeyaan, lix wey, lix soo ma aha. Lixdaasaa mu'akad oo la adkeeyey oo aan laga tegi karin. Duhurka afar ka dambaysa laba ka horeysa waa lix, labada maqribka ka dambeysa waa 8, labada cishaha ka dambeysa waa 10, labada subaxa ka horeysa 12. Kaasa ayaa mu'akad oo la adkeeyey, marna laga tegi karin inaad musaafir tahay mooyaane. Waragcataani bacda alcishaa, waragcataani qabla salaati alfajr. Wa salaatu duxaa, salaada duxada barqadii salaada la tukanayaa eyna sunna oo tatawuc, labaa tukan kartaa, labaa ugu yar oo salaatu duxada 10-ka barqadii markay tahay, amaa 11, amaa 11 iyo bar ugu dambeyn meelahaas, haddii duhurka 12-ka la tukanaya, amaa 9-ka amaa 8 iyo bar markay qoraxda cabbaar ee hawada soo gasho ayaa tukanaysaa salaatu duxada. Waxaa u badan ilaa 12. Laba waa tukan kartaa, afar waa tukan kartaa, lix waa tukan kartaa, sideed waa tukan kartaa, 10 waa tukan kartaa, 12 baa u badan salaada la yidhaha salaatu duxa, barqadii salaadeeda. Wa salaatu duxaa baa ka mid ah sunnada barqadii la tukanayo, sunnooyinka la tukanayo. Wa salaatu leyl baa ka mid salaada habeenkii la tukanaya, salaatu leylka. Wa aktaruhaa salaatuleylka inta ugu badan salaada habeenkii la tukanaya markay dadku seexdaan. Weliba waxaa fadli badan thuludka u dambeeya, tuuga wixii ka bilowda tuuga habeennimo ilaa salaada subax laga gaarayo. Waa markuu Ilaahay samaa dunyada imaanayo odhanaya yaa wax weydiisay oo asiya, yaa dembi dhaaf rabo aan u dembi dhaafa, yaa tooba keenoo toobada aan ka aqbala. Uule intuu samaa dunyada u soo dego.
Gacanta uu taagahay Alle. Wa aktaruhaa salaatuleylka inta ugu badan tira ahaan 13 ragca, waa 13 ragcadood. Yuutiru uu ku witrinayaa fii aakhirihaa, aakhirkeeda, amaa saddex ragcadood amaa hal ragcadood amaa shan ragcadood. Laba labana wuu tukan karaa, suu Cabdullaahi ibni Cumar uu yahay salaatu leyli mathnaa mathna. Wala qaarkood waxay yidhahan salaatu leyli mathnaa mathna ilaa 100. Xaramkaba 23 laga tukadaa, Madiine 36, 40 iyo dhowr ayaa la tukadaa. Waxaasoo dhan waa afar iyo wix mooye, wax nas iyo daliil ku soo aroori male. Caaisho waxay leedahay Ramadaan iyo Ramadaan la'aanti nabigu 11 ragcadood kama badin jirin. Ama ya 13 xataa waa labada ragcadood ee fajarka ee ka horeeya yaa lagu darahaya.
13 xataa ma gaaray, 13 xataa ma
Markii labadooda lagu daray iyaa 13 noqonaya. Kama badin jirin baa jira. Afar buu tukan jiray. Ha su'aali quruxdooda iyo dhaadheerarkooda. Uu salaam ruqsay afar oo atixiyaad aan loo dhexaysiinaynin oo hal atixiyaale. Haddana afar buu isku darahaya, afar iyo afar waa 8, saddexda kalena wuu israacinaya. Gebigeedaba 11-ka ragcadood meeqa atixiyaad wey? Waa saddex atixiyaad iyuu uga baxay.
Laakiin innagu laba laba waa markaynu tukano waa adkaadsanayna.
Haa, saas weeyaan. Wa salaatu leyli, salaatuleylki way sunnada tatawuc, salaada habeenkii la tukadaa iyaa tatawucii ka mid. Wa aktaruha inta ugu badan 13 ragcata, 13 ragcadood wey. Yuutiru wuu witrinayaa tira isdheer oo dhaban oo aan sineen buu tukanayaa, saddex ragcadood israaciy ama ragcad kaligeed ama shan ragcadood fii aakhiriha, aakhiri salaatu leyl. Wa taxiyatu lmasjid baa ka mid, masaajidka salaamidiisi, salaadii masaajidka lagu salaamahay. Masaajidka maxaa lagu salaamahayaa? Waa salaad oo laba ragcadood. Markaa masaajidka soo gashid, qofna ha salaamin, cidna ha salaamin, labadaada ragcadood halkaa istaag, tuko. Markaad ka baxd, markaa ka baxda inaad dad salaamaysa salaan, laakiin adoona xaqi Ilaahay inaa xaq bani aadam ka hormarisid ma aha. Taxiyatulmasjid waa xaqullah, xaqullah iyo xaqu naas isku darajo ma aha. Marka hore labada ragcadood dhag ka sii, xataa haddaad fadhiisat waa inaa istaagtaa. Khatiibka hadduu khudbo akrinayo oo qof soo gala oo uu fadhiisto, khudbada intuu joojiyo waa inuu amar siiya, yaa fulaan qum fasalli taxiyatu lmasjid, waa inuu ku yiraa, uu amraa, sidaa dadkuna hadhow u bartaan oo uga daydaan. Inuu shib iska yiraa ma aha. Hadduu dadka ka tillaabsanaya waa inuu yidhaha nin baa maalin gadaal ka yimaaday, nabigu wuxuu yidhi adayta wa adayta ijlis, asagoo dadka ka tillaabsan waa soo daahday, dadkana waa dhibaateynaysaa, dadka ka fadhiisa wey. Maalina nin baa soo galay uu iska fadhiisa, yaa fulaan asallayta taxiyatu lmasjid? Markaasuu laa yaa rasuul Allah. Qum fasalli buu yidhi, istaag oo tuko. Culimo qaarkood waxay leeyihiin waa waajib taxiyatu lmasjid. Kacbada ayada maxaa la samaynaya markii la yimaado? Salaamteedu waa tawaafu alquduum ila tawaaf. Kacbadana salaamta lagu salaamahayo waa tawaaf 7 jeer lagu wareegayso, kaasaa salaam u. Wa akharuhaa 13 rakca yuutiruhaa laha fii aakhiriha. Wa taxiyatu lmasjid wey salaadii tatawuc. Walistikhaaratu, istikhaarada wey khayr weydiinta, baraka weydiinta, Ilaahay baraka iyo khayr aad weydiisanayso. Naag baa rabtaa inaad guursatid, salaadu istikhaara tukanaysaa inuu mid khayr qabo Ilaahay wax khayr qabana kaala kulmiyo. Ganacsi baa rabtaa inaad furatid, inuu Ilaahay ganacsiga mid khayr qabo oo barakeysan kaaga dhigo. Safar baa rabta inaad u baxdid, wax oo dhan u istikhaaree. Salaadu istikaaradii baa ayna sunnadii ka mid. Waragcataani waa ka mida oo la tukadaa sunnadii ka mid ah. Kullu bayna kulli aadaanin wa iqaama, aqamka iyo aadaanka dhexdeeda salaada markii la adimo loo adimo intaa weli la aqamin intii u dhaxayso laba rakcadood in la tukadaa sunna, especially maqribka aadaankiisa iyo aqamka intii u dhexayso. Qofkii rabo waajib maa, qasab ma aha qofkii rabo. Daliilu mashruuciyati sunnati duhri alqabaliyati walbacdiyati wa sunnati alcasr. Ama mashruuciyatu alarbac qabla alduhri iyo wa arbaca bacdahu Iyo wa arbaca qabla alcasr. Falimaa habata waale fi dalika min xadiidi Umu Xabiiba qaalat, waxay tiri: samictu rasul sal alay wasalam, rasuulkaa ka maqlay tiri Umu Xabiiba zawju nabiy, yaquulu isagoo leh: man sallaa arbaca rakacaatna qabla duhri wa arbacan bacdaha, qofkii afar ragcadood duhurka hortoo tukada, afarna ka dambaysiiya bacda duhur, xarama Allah, ilaahay wuxuu ka xaaraantimeynayaa cala naari, qofkaa inay naari cunto, naar ma galahay. Afar ragcadood haddaa qabla duhur tukatid, afarna ka dambaysid aad gadaashaa tukatid, adiga naar ma is arkaysaan.
في هذا اليوم.
Ya.
في هذا اليوم بس مقيدة mase?
Fi hada alyowm.
Miya maalintaas haddaa dhimatid miya?
Ha, waa maalinta haddaa dhimatid way sax weeye. Ha, amaa joogteeyaba. Akhrajahu Axmed baa soo saxa xadiiska wa ahlu sunan, wa saxaxahu Tirmidi, uu saxiixi, wa Ibnu Xabbaan. Wa akhrajahu Axmed baa leedahay wa Abu Daawuud watirmidi can Ibni Cumar ana nabi qaala, nabigu wuxuu yidhi: raxima Allahu, ilaahay ha u naxariisto, waa u naxariista ilaahay imra'ay qof sallaa tukaday qabla alcasri arbacan, casarka horteed qofkii afar ragcadood tukaday salaada casar horteed, ilaahay ha u naxariisto. Waxasanahu Tirmidi waxasanahu wasaxahu Ibnu Xabbaan wa Ibnu Khuzayma. Wa ama ragcataani bacda almaqrib wa bacda alcishaa'i wa qabla alfajri falimaa kiiba ayagana daliil u ah habata sugnaaday fi saxiixayni wa kayrihima min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: xafidtu, waan xifdiyey, can rasul sal alay wasalam ragcatayni qabla duhri in la tukado, wa ragcatayni bacda duhri in la tukado, wa ragcatayni bacda almaqrib ayaguna way jiraan in la tukado, wa ragcatayni bacda alcishaai ayagana in la tukado, wa ragcatayni qabla salaati alqadaan, salaada fajr horteed in la tukado. Intaa waa ka xifdiyey. Akhrajahu naxwu Muslim fii saxiixihi wa Axmed watirmidi wa saxahu min xadiidi Cabdullahi bni Shaqiiq can Caaisha. Waa kaas.
Sheekh, kan u dambeeya haddaa qaadatid xadiidka laba labada ka dhigayo oo casirkana ka dhaaf.
Ha. Ha.
Kifaaya sooma?
Kafaay wey. Ha, wa habata fi saxiixi min xadiidi Caaisha ana nabi sal alay wasalam lam yakun maha calaa shayin oo min annawaafili, nabigu ma joogtayn jirin, ma daa'imi jirin, kuma dadaali jirin shay oo sunnooyinka ka mid ashadda mid uga daran tacaahudan, yani ka warheynta iyo iska xilsaarista minhu nabiga xaggiisa calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood oo fajarka suu isaga xilsaari jiray. Wa habata fi saxiixi Muslim iyo wakayrihi min xadiidiha ana ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka ka horreeya, khayrun waxay ka khayr badan yihiin min addunyaa, adduunyada oo dhan waxa yaal oo dahab iyo dheema, wax nool iyo wax kastoo adduunyada yaal iyo wamaa fiiha, waxa gudaheeda ku aasan. Wa fiima axaadiisu labada ragcadood oo subaxa ka khayr badan, faa'iidada laga helaya ka badan. Wa ama salaatu duxa falixadiidi fiiha mutawaatir can ijamaacati min asaxaaba, wa aqaluhaa ragcataan, laba ragcadood wey, kama fi xadiidi Abi Hureyra fi saxiixayn iyo wakayrihima. Wa akharuhaa 12, 12 baa u badan ragcatan, kamaa dallat bale calaa dalika aladilla. Wa amaa salaatu leyl oo nabiga Abu Hureyra wuxuu leeyahay: khaliilkaygaa ii dardaarmay oo saaniya khaliili, saaxiibkay waday hoosaadkay yaa ii dardaarmay salaatata hashaa, saddex shay: an usalli salaatu duxa, salaada duxada inaan tukado, wa an usalliya salaata alleyl alwitr qabla an anaama, intaanan weli seexanin
Inaa wadkiyo.
inaan watar aad tukado, watar inaan tukado intaanan weli aanan seexanin. Amaa
وثلاثة أيام.
Ya.
3 أيام.
Iyo wathiyaamu 3 ayaam, 3 beri bil kasto inaan ka soomo ayuu ii dardaarmay. Amaa tuka buu yidhi wannaasu niyaamun, ayagoo dadku ay hurdaan tuko saddexdaa shay. Saa waa inaa inuu ii dardaarmay. Wa amaa mashruuciyatu taxiyatu lmasjid falixadiidi idaa dakhala axadukum, yaa daliil u ah midkiin hadduu soo galo masaajid.
ليل.
Axadukum almasjid falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa yusallii ragcatayn, ilamaa waa taxiyatu lmasjid, Ilamaa midkiin hadduu masaajidka soo gala, maalin jumco khudba ahaata, maalin iska caadi ahaata, yuuna fadhiisan ilamaa uu tukado laba rakcadood taxiyatu masjid. Akhrajahu jamaaca min xadiidi Abu Qataada wa fii xadiidi kaiiran fii dalika waxaa kusa axaadiisun kaiiran. Waqad waqaca itifaaqu calaa mashruuciyati taxiyati lmasjid, wadahaba ahlu daahir ilaa annahumaa waajiban. Ahlu daahiriyadu, Abu Daawuud daahiri oo kale wuxuu leeyahy waa waajib labada ragcadood, wadalika gayru baciidi, waqad xuqaqat lilmaqaamu waa leer fii sharc. Daliilu mashruuciyati salaat listiqaara. Wa ama mashruuciyatu salaat listiqaara fa fiiha axaadiisun kaiira, minha xadiidu Jaabir cinda Albukhaari iyo wagayri bilafzi: kaana rasuulu llahi waxaa sal allahu alayh wasalam yucallimuna alistiqaara, istiqaaraduu na bari jiray, fi lumuuri kullaha, umuuraha oo dhan, danaha aanu leenahay iyo qorshaha aanu leenahay, danta aan leenahay o dhan inaanu istiqaaraysano intaana weli ku dhaqaaqay. Kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aani, siduu noo baray si lamiduu noo baray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa hama axadukum, midkiin haddii uu ku fikiro uu doono, bilamri, arrin inuu ku dhaqaaqa, falyarkac, ha tukada, ragcatayni min gayri fariidati, aanan farad ahayn, uma liyaqul, ha yidhaah: allaahuma innii anigu astakhiruka, ilaah khayr baan ku weydiisanaya, bicilmika, adi ogaashadaada iyo cilmigaaga aad ogtay, wa astaqdiruka, ilaahayo karsiimo inaad i karsiisid ayaa biqudrati, awooddaada kugu weydiisanaya, wa as'aluka, waan ku weydiisanaya, min fadlika alcadiimi, fadligaaga weyn iyo deeqdaada weyn baan kugu su'aalanaya, fa innaka adigu ilaahayo, waa ducaduu ku ducaysanaya, taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma awoodo, wa taclamu, waad ogta, walaa aclamu, anigu jaahil baana, waxaan ogay male, wa anta adigu callaamu lquyuubi, waxaa naga qarsoon adigaa og. Allaahuma allahayo in kunta haddaad tahay, waaba tahay, taclamu kii og, anna haada alamra, arrintan inaan fuliyo, inaan ku dhaqaaqa aan doonaya, khayrun lii, haddaa khayr iyo baraka iigu jirto, ku adduunya ku aakharaba, fii diinii, diintayd, wa macaashii, noloshayd, wa caaqibatu amri, fuujarkayd iyo ciribtaydna dambe hadduu khayr iigu jiro, oo qaala wuxuu caajilu amri, arrintayda adduunyada ee degdegaysa, iyo wa aajilii, arrintayda dambe ee aakharada hadduu khayr iigu jiro, faqdurhu lii, ilaahu i karsii, wayasirhu lii, ilaahu ii fududee, uma baarig lii fii, ilaahu ii barakee. Wain kunta haddaad tahay taclamu kii og anna haada alamra, arrintan, ama wa inahu shaani kunta waxaad tahay taclamu kii og anna haada alamra, amar, sharun lii, inuu shar iigu jiro haddaad og tahay, waabaad og tahay, fii diinii, diintayda una u fiicneen oo dhibaata iiga imaanaysa iyo fitno, wa macaashi, noloshayd iyo jiritaankayd, wa caaqibad amri, ciribtaydna dambe iyo fuujarkayd, mustaqbalkayd. Oo qaala wuxuu caajila amri, arrintayda soo degdegaysa adduunyada ku saabsan, wa aajilay aakharada ku saabsan, fasrifu, ilaahay oo shayga canii iga weeci, xaggayga u soo jeedini, wasrifnii cani, anigana canhu, anigana iga leex, na kala weeci, na kala jeedi, ha noo soo isu dhoweynin, haddee guur tahay, haddee adduunyo tahay, haddee waxbarasho tahay, wax kasta. Waqdur lii alkhayra, khayrka ilaahay ii kasoo i waafaji, xaytu kaana, meel alla meeshuu jiray ilaahu igu toosi, uma ardinii bii, iiga raalli ahaw. Wa yusamaa xaajatu, danta uu leeyahayna uu magacaabi, oo waxaa iyo waxaasaan u baahan, ama gabadha heblaaye heblaaye la yidhaahbaa inaan guursado u baahan, ama ganacsiga noocaa iyo noocaasaa rabaa inaan furto, ama waxaa iyo waxaasaa rabaa inaan barto uu sheegaya. Daliilu mashruuciyati ragcatayni waa leeyahay bayna kulli aadaani. Wa ama mashruuciyatu ragcatayni bayna kulli aadaani wa iqaamatin la tukado, falixadiidi bayna kulli aadaani aadaanayni salaatu, labadii aadaan waa aqamidii iyo aadaankii baa laba aadaan laga dhiga oo min baabi taqliib, salaad baa u dhexaysa. Qaala dalika halaaa maraat, saddex jeer u celiya nabigu. Uma qaala wuxuu liman shaaa, waa qofkii raba, qasab ma aha, qofkii doonaya. Wahuwa xadiisu saxiix weye. Walmuraadu min aadaanayni alaadaanu waliqaamat weye, taqliiba weeyaan, waa min baabi taqliib. Ka qamarayni, labadii dayax, waa qoraxdii iyo dayaxii oo la kulmiyey. Walcumarayni, labadii Cumar, Cumareen weeyaan, waa Abubakar iyo Cumar. Albaabu saabic, baabka toddobaad, salaatu ljamaacati, waa salaada laisku jamaaceysanayo. Jamaaco maxaa u yar? Jamaaco waxaa u yar imaam iyo laba qof oo la tukato, saddex qof. Saddex qof wixii ka yar, hal hadduu yahay munfarid baa la yidhaha, fardi baa la yidhaha. Laba hadday yihiina luqadda carabiga isneen baa la yidhaha, labo. Saddex bay jamaacadu jamacu ka bilaabanaya. Saddex qof haddii la helo jamaaca waa la helay. Ka badan haddii la helana, haddii masaajidka saddex qof ku tukanaya, Kan ku dhegana shan ay ku tukanayaan, kaa shanta aad oo jamaacada badan. Kana dee shan ku tukanaya, kan kale toddoba ku tukanaya, kaa toddobada aad. Moor ee jamaacadu badanta, moor uu ajirku uu bato wey, uu thawaabku uu kuu bato. Jumcadana lamid wey, jamaacada iyo jumcadu waa isku mid. Inta jumcada jamaacada ku ansixaysaa yaa ku ansixayso jumcada khudbadana. Imaam iyo laba qof keliya hadday joogaan, jumcada way dhan tahay, khudbada 40kaasu waa iska wax daliil oo ku soo arooray ma naska ku soo aroorayna daciif weeyaan oo loo daliishan nas sugan, daliil sugan oo saxa ma saxiixa ma. Saddex qof haddii la helaya imaamkooda, khudbada maalinta way shidan tahay, ma la baajinayo, way dhan tahay. Maxaa yeelay jamaaco waxaa ugu yar saddex qof, macal imaamkii markii lagu dara waa saddex qof, waa jamaaco wey. Salaatu ljamaaca, salaadii laisku jamaacaysanay, hiya min aakili sunan, sunnooyinka aad loo adkeeyey oo aad laisugu booriyey, goodi waxaana laga keenay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yidhi: haddaanan ka baqayna haweenka iyo carruurta, haweenka iyo carruurta haddaanan ka baqaynin, kuwa jamaacada aan ka soo qaybgalaynin oo guryahooda ku tukanaya, ayagoo guryaha ku jiraan ku gubi lahaa, guryaha ha ku dhex gubteen. Laakiin haweenka iyo carruurtaa jamaaca ku waajibin inay masaajidka yimaadaan. Hadday yimaadaan oo ku tukadaan haweenka iyo carruurta masaajidka, salaadu way ka ansixaysaa, khudbada jumcadana way ka ansixaysaa, lama tirsanayo. Haddee hal imaam, imaamkii iyo hal nin iyo dhowr dumar ay yimaadaan, maya, jumcadii ma la tukanayo, khudba ma la aqrinayo, duur caaliyaa la tukanaya. Maxaa yeelay haweenka way ka ansixaysaa, mana ku waajibin, mana ku guntamaysa. Laakiin hadday tukadaan jumcada iyo jamaacada intaa way ka ansixi, ajra way keenayaan, laakiin mana ku guntamayso, mana ku waajibin haweenka iyo carruurta iyo addoommaha iyo kuwaasoo dhan, khaniisiinta iyo waa kaas. Haa, guryaha ku gubi lahaa. Marka waxay yidhahaan jamaacadu qaarna waa fardu ceen, qaarna waa fardu kifaaya. Nabigu wuxuu yidhi haweenka iyo carruurta iyaanu baajiye mooy. Taa marka waxay ku tusaysaa salaada jamaacada inay fardu ceen ee tahay. Ilaa dhowr shay way kuu diidayaan. Masaajidkii hadday ku soo tukanayaan dad oo bidcadii faafinayo, hadday bidcanimadoodii wixooda qarsanayaan, waa lala tukanayaa, waa la soo xaadir. Laakiin hadday dadkii ku boorinayaan ama wax sunnadii iyo kitaabkii khilaafsan masaajidka iyo meeshii ay ku samaynayaan, ma la imaanayo. Ama mooryaan baama joogto, hadda meesha ku arkaa wayba ku dila, ama reerkii iyo carruurtii bay ku mar oo faraxumeynayaan, xoolihii bay dhacayaan, gurigaagaad isaga tukanaysaa. Ama meelaan soo marti male oo maaragtay waadi iyo bad iyo waxba ayaa masaajidka adiga dhex dira male oo mana soo gudbin, ama indhawa ma qabtin oo curi indhoolaatee wax gacanta ku sidana mali oo ku keenay jamaacadii iyo masaajidka, meeshaadaad isaga tukanaysaa. Wattaqu llaha ma statactum weeyaan. Hiya min aakili sunan wa tancaqidu, waxay ku guntamaysaa jamaacadii biithnayn, laba qof, laba qof iyo imaamkooda. Wa idaa kasura aljamcu, jamaacadu hadday badan, kaana thawaabu akthar, thawaabkii uu sii badanaya. Moor ee jamaacadii badato, moor ee ajirkii uu bato way thawaabkii. Wa tasixu, way ansixaysaa bacda almafduuli, nin laga fadli badan yahay gadaashiisa, ninkii caalimka ah ama qaarigii xaafid qur-aanka ahaa ama caalimkii muftiga ahaa ayaa wuxuu isaga tukanayaa, ku daba tukanayaa oo imaam u noqonaya nin iska caadi oo iska caamo, qur-aanna aan xafidsaneen, xaafid qur-aanna aan ahayn, cilmina aan lahayn ayuu ku daba tukanay, way ka ansaxaysaa. Anoo caalim oo muftiya seeba ninkan caami oo jaahilka ah aan ugu daba tukanaya, ama anaa qaari oo xaafida seen ugu daba tukanayaa ninkan faatixaba ansixayn? Ma jirto. Kii laga fadli badnaa gadaashiisa waa lagu tukanaya oo imaam waa laga dhiganaya.
Wa tasix way ansixaysaa jamaacadii bacda almafruudi kii laga fadli badnaa gadaashiisa lagu tukado. Wal owlaa sida owlaha ee habboon ee wanaagsan an yakuuna alimaamu imaamku waa inuu yahay min alakhyaar, dadka akhyaarta ee wanaagsan ee sulaxada ee xalaal cudka ee taqiyiinta ee xumaan iyo macsiyada iyo wixiga iska ilaalinaya iyo been iyo khayaanada iyo wax istabamarin iska ilaalinaya waa inuu ahaadaa nin akhyaar inuu ahaada, nin cilmigiisa uu celinayno, wuxuu raba labanaya, wuxuu raba qasanaya, wuxuu raba doonaya, xaaraan iyo xalaal aan kala jeclayn maya. Wal owlaa sida owlaha sida habboon ee wanaagsan ee sharafta iyo wixii ku jirta an yakuuna alimaamu imaamku waa inuu yahay min alakhyaar, dadka akhyaarta waa inuu ka mid yahay. Wayaumu rajulu ninku imaam uu noqonaya binnisaa'i laa bilcaks, ninka rag ah haween imaam uu u noqonaya oo haweenku way ku taba tukanayaan ninka ragga, laakiin cagsi maya, opposite maya. Hooyadaaba Allah ka yeela xaaskaagii imaamkuuma noqonaysa, qof dumar ah rag imaam ma u noqonaysa.
Masaajidday tujiyeen bay nimanka aaladaha ka
Caalimad kasta ha ahaato, xaafidad kasta ha ahaato, kan jaahilkee waxba oqoonin baa imaam u noqonaya ee ku daba tukanaysa. Caaisha waxay yidhaahdaan yacni qoomkeeda familkeeda iyo tujinaysa, qaarna waxay u qaateen inay xataa rag ku jiraan, laakiin ma sugna
Aayad ma jirta sheekh, xadiidka waa kasnay.
maya. Walaa yaummu ma tujinayo arrajulu nin laa bilcagsi. Wayaumu rajulu ninku wuu tujinayaa binisaa'i haweenka salaada wuu ka bixinaya, imaam uu u noqonaya, laa bilcagsi, laa alcagsi cagsi ma oo haweenku imaam rag uma noqonayaan. Waalmuftaridu kii faradka tukanaya bilmutanafili walcagsuna la mid wey, kii salaada faradka tukanaya mid sunna tukanaya wuu ku daba tukanaya. Taraawiixnoo lagu jiraan imaade cishihii ma aad tukanin, ma halkaasaad kanigaa ee cishaha ama laabkaabaad cishaha kanigaa ku tukanaysaa? Markaad cishahaaga dhammaysatid miyaa soo kacaysaa oo ku xidhanaysaa
Taraawiix.
taraawiixdii? Maya, qolada taraawiixda tukan baad la tukanaysaa faradka, cishihii ku xidhanaysaa,
faradka niyoonta.
farad baad niyoonaysaa. Ayagana imaamku waa nin taraawiixda ninkii tujinayaa imaamku ah, taraawiixduna waa sunno, adigana farad baa tukan cishihii. Markay ayagu salaam noqsadaan oo labadoodii ragcadood ay dhammaystaan, yaa laba intaa istaagtay labadii ragcadood oo ku dhimanay la imaanaysaa. Dee hadday afar afar u tukadaanna oo afar afar markii hore u tukanayeenna, dee waaba sidii la rabay.
Taxadka dhexdeeda ka boodaan adna farar iska.
Haddii markii ataxiyaadka ay ka boodaan waad ka goosanaysaa, waad la imaanaysaa.
Sheekh, sunno ma aho ataxiyaadka dhexe?
Ya
Ataxiyaadka dhexe sunno ma aho?
waa sunna, laakiinse kas loogama tegi karo, waa waajib, kas ugama tegi karto. Hilmaan iyo hilmaam iyo sahw waad uga tegi kartaa, laakiin waa sunna inaad tira atixiyaadka dhaxa ma laga tegi karo, ma laga tegi karo.
Ma'muumkiyaa ka tegay sooma?
Ya
Haddii tan lagu jaangooyo ma'muumkii ha lagu dayado la yidhi yaa ka tegay?
Imaamka.
Imaamka dhahday.
Macnaa imaamkiyaa ka tegay.
Imaamkana wuxuu uga dhigay salaaduu tukanayaa salaad sunna oo sidaa ku soo aroortay, laakiinse salaad farad in laga tago ma ku soo aroorin.
Ka goosanay.
Waad ku goosan goonidaada. Walmuftaridu waa tukanaya bilmutanafili, imaamkii sunnada tukanaya wuu ku daba tukanaya. Walcaksu cagsigiina waa la mid, qofkii faradka tukanaya ayaa waxaa ku daba tukanaya mid sunna tukanaya. Labada dhinac way bannaan, marna kii sunnada tukadaa imaam noqonaya, marna kii faradka tukanaya imaam noqonaya. Wa tajibu almutaabacatu, mutaabacadii waa waajib in la raac oon la khilaafin imaamka fii gayri mubtilin, wax salaada burinayo ma lagu raacahay. Waxaana salaada burinaynin waa lagu adeeci, waa lagu raacaya, laakiin wax salaada jebinaya laguma raacahay oo salaadii burinaya.
Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah rakcad dheeri ah wuu la imaanayaa imaamkii oo shanaad, ma ku raacaysa, waad u digi. Hadduu diida miya, waad ka haraysaa, waad ka goosan, ma ku adeecaysa. Walaa yaumu rajulu qooman, ninku rag imaam uma noqonaya, hum ayagu lahu kaarihuuna. U fiirsa meesha, dad aanan raalli ka ahayn, aan kugu faraxsanayn, kugu niyasameen inaad imaam u noqotid oo aduu aad qasbanaysid, aanan raalli ka ahayn imaamnimadaada, ha tujinin, ka gaabso. Qofkay raalli ku yihiin ee raalli ay ku yihiin imaam ha u noqdo, qasab iigu daba tukada ma jirto. Walaa yaumu rajulu, ninku yuuna imaam u noqonin oo hogaaminin oo salaad tujinin qooman rag, ila rag waxaa loo leeyahay rag unbay jamaacadu ku waajibto. Hum ayagu lahu kaarihuuna, imaamka ay karaahiyaysanayaan, dhibsanayaan, yuuna imaam u noqonin. Wa yusallii bihim, wuu tujinayaa imaamku jamaacada salaata aqufhim, salaadooda ta ugu fudud ayuu tujinayaa, salaada ugu fudud. Oo nabigu wuxuu idaa yaumu axadukum linnaas falyukhafif faina fiihim aldaciif wada alxaajat waalmariidu, nin jiran iyo nin meel u degdeg yahay iyo nin oday oo kabiir ayaa ka mid ah. Ha u fududay. Haddaad kaligaa tukanna intaa rabtay dheerayso, dadka kugu daba tukanaya waa inaad ku xisaabtantaa. Dad waayeellaa ku jiro, dad diyaarad iyo safar u cararaya oo rufaqadii ka tegi baa ku jiro, qof xanuunsan baa ku jiro oo taaridaa xamili kareenin, qof aan kaadidii iyo cishan kareenin oo kaadidu inay ka soo daadata halisku abaa jiro.
Kuwa maqlaynina inta joogaan qalbaqay kuu geliyaa.
Wa yusallii bihim, waa tujinayaa.
Dadka isu tusinayaan salaada dheer.
Jazaaka allahu khayr. Bihim baa lee salaata aqufin, salaada ugu fudud ayuu tujinayaa. Wa yuqadimu sultaanu, ninka madaxweyne amaa sultaanka wuu hormarihayaa, asagaa imaam noqonaya. Ninka madaxweynaha ama gobolkaa heesto ama waddanka heesto ee saldanada heesto, magacuu doontaa ku heesta asagaa imaam, inuu asagu fasaxa mooyaane ma la tujin kara sultaanka. Wa yuqadimu, wuu hormarahayaa jamaacadii, asagaa tujinaya, imaam u noqonaya alsultaanu sultaanku. Wa rabu lmanzil, qofka guriga degana oo saaxibulbeytkana oo aad martida u tahay ama aad soo booqat intaad salaad meesha ku wada tukanaysaan, inuu asagu kuu fasaxa mooyaane ma adiga ma hor istaagi karto, ma tujinaysa, asagaa ku xaqle. Ninka guriga degan baa imaamnimada ku xaqle, imaam uma noqonayso gurigiisa, imaam uguma noqonayso. Ha, ninka guriga degan. Walaqraa'u, dadka xufadada, walaqraa'u, kuwa xufaadda ayaa imaam noqon, ayagana imaam uma noqonayso.
Sheeg kuwan salaadii ku dhedheerayaan.
Aqra'ukum yaumukum aqra'ukum, ha idin imaam noq, ha idinku xaafisan. Kuwaad dhuu 10 juz yaqaan, midna 11 ama 11 iyo bar, kan ee qur-aanka badan ee dhowr juz xifsan yaa kan xisaabta yar xifsan yaa hormaray. Uma alaclam, haddii ay qur-aankii ay ka midaysan yihiin, isku si u yaqaanaan.
Hadduu macnahaba ka saynin oo nin macnaha ka saay meesha ku jiro.
Waa uu soo wadaa. Uma alaclam, haddii ay qur-aanka isaga mid yihiin, isku si u xafisan yihiin, midna cilmigii yaqaan, cilmigii wuu la dheer yahay, kan cilmiga yaqaan yaa hormaray. Ama isku si bay qur-aanka u yaqaanaa, mid baa da'weyn, ka da'da weyn baa hormaray, ama kooda soo hor muslimay yaa hormarahay. Haddii qur-aankii siman yihiin, marna da'daa la fiirin, marna islaamnimadaa la fiirin, walow aabbayaal qoodba ha loo fiiriya kooy aabbood soo hor islaam, marna hijradaa la fiirin. Haddii dad ka ahaayeen oo dadkii carabtii saaxiibu hijriga ahaa, awow awow keebaa hebel markii loo taariikhay keebaa soo hijroodi, kii hijrada horreeyaa la hormarin. Uma aclamu, kii ugu caalimsanaa baa la hormarinaya oo imaam noqonaya. Qaarigii waxaa ku caalimkii. Uma asanu, kii da'da weyna oo u odaysana.
Yaa imaam noqonaya? Wixii kale markay ka sinaadeen way ka siman yihiin, isku aqoon ay noqdeen. Wa idaa ikhtalafat wa ikhtallat.
Qaari iyo cilmi iyo da saddexa qaariga hore laakiin sooma.
Ha, qaariga marka hore horeeyo, hadduu qaarigu horeeyo, qaariga haddii uu meesha uu la joogo nin sidiisa qaari u ah, cilmina uu dheer yahay, kaa cilmigaa la hormarin. Marka kan laba darajo isku darsada, cilmigii iyo qaarinimadii, kana qaarinimo keli weeyaan, kan cilmigaa la hormarinaya.
Qaari, cilmi iyo da.
Wain ikhtalad hadday salaatu limaami, wain ikhtalad ay in qasad intaqasad, hadday nusqaanto isdhinto, in intaqallad hadday isdhinto salaatulimaami, imaamka salaadiisu, oo salaaddii imaamka ay galabgalab noqoto, sidii la rabo uma rukuucayso, rukuucdii kuma xasilay, wixiisoo dhan waa galabgalab, sujuuddii ma saxay, waxba yuu khaldaya. Kaana waxaa ahaanaya calayhi, kaana daalika calayhi laa cala almu'tamiina bihi. Ama weyse la'aan buuba ku tujinayaaba, weysaba ma qababa, ama cuunadiisii dharkiisii dhar ku filan ma ahay, markuu rukuucay sujuudaya dabagaab iyo funaanad gaaban iyuu kuu soo qaatay oo dabadiisii waa muuqat markuu sujuuday ama rukuucay, dembigu asaga ku socdaani, ma'muumiinta salaadoodii way u jirtaa. Ama weyse la'aan buu ahaa, markuu salaaddii ka baxuuna mogta weyse la'aan baan ahaa. It's up to you ale, that's for you, it's not for us. Annaga ma aha taa, adiga le weeyaan, annaga salaadtanadii, ayaga salaadoodii way u jirtaa.
Sheekh Axmed, haddaa arkaysa inuu dabagaab wato, ma ku xiran kartaa?
Ya.
Ma ku xiran kartaa haddaa arkaysa inaa cawradiisa bannaan?
Ma adiga markii hore ma ogeena, mar dambaad iyaad aragtay ee qaara markay sujuudayaan iyo rukuucayaan iyo waxaanaya, laakiin hadday dhib kugu tahay waad u goon kartaa. In ikhtalad hadday wain ikhtalad hadday nusqaan isdhinto, hoos u dhacdo nusqaan salaatul imaami, imaamka salaadiisa, kaana wuxuu aanayaa daalika calayh, dembigaas asaga dushiisa weeyaan, laa cala almu'tamiina bihi, kuwii ku dayta ee jamaacada ah waxba korkooda ma, ajirkoodii way helayaan. Wa mowqifuhum xaggee istaagayaan? Bidix may ka istaagay, midig may ka istaagay, ma hortiisa istaagayaan? Wa mowqifuhum jamaacada ku daba tukanaysa imaamka meeshay istaagayaan khalfahu, gadaashiisa weeyaan. Haddee meeshu qaadayso oo meel gadaashiisa lagu tukada haddee leedahay wey, haddii kale dhinacyay ka istaagayaan. Wa mowqifuhum meeshay istaagayaan khalfahu, gadaashiisa weeyaan, ila alwaaxid, haddee imaam iyo hal qof ay yihiin mooyaan, fa can yamiini, midigtiisuu istaagayaa. Markaas midigtiisuu istaagayaa, imaamka midigtiisa, haddee laba qof wada tukanayaan oo imaam iyo ma'muum laba qof keli, imaamka midigtiisuu istaagayaa. Wa imaamatu nisaa'i, haweenka imaamkoodu wasaqa safi, haddii haween imaam isu noqonayaan hortooda ma istaagayso, bartankooday istaagita imaamadna, kuwa dhinacyaheeda ku safanayaan. Wa imaamatu nisaa'i, haweenka waa haweenaydii haweenka imaam u noqonaysa, wasaqa safi, safka haweenka bartankooday istaagi, safka koobaad. Wa taqadama sufuufu rijaali, haddii haweenay rag wada tukanayaan safka rag aan la hormarinayaa. Uma sibyaanu, safka labaad waxaa la soo gelinayaa ciyaalka. Uma nisaau, haweenku safka saddexaad bay galayaan, safka saddexaad yaa laga dhigayaa. Mar kastaba haweenku safka u dambeeyaa noqonayaan. Safka koowaad waa ragga waaweyn oo uulu axlaam iyo uulunuha, caqligi iyo cilmigi iyo dulqaad. Uma sibyaanu, safka labaadna ciyaalka wiilasha yaryar oo weli qaan gaarin. Safka saddexaadna haweenka, uma nisaa. Wal axaqu, sida xaqnimo badan, bisafi alawal, safka koowaad oo imaamka ku xiga, safka koowaad waxaa galaya uulil axlaam, dadka dulqaadka badan ama axlaam caqliga leh ee maxaa kunaaya qaangaar, uuli axlaam dadka qaangaarka iyo wanuhaa dadka caqliga leh, ama axlaam dadka sawirka badan, ama uulil axlaami dadka qaangaarka iyo wanuhaa dadka caqliga leh, siduu rasuulku waa amray, yaa safka koowaad galay. Wa cala aljamaacati, jamaacada, an yusawuu, waa inay simaan sufuufahum, safkooda waa inay toosiyaan. Wayasuduu, waa inay cubaan Alkhalala meelaha dulduleesha waa inay buuxiyaan. Wa yutimu safa alawal, safka koowaad waa inay dhammaystiraan. Uma aladii yaliihi, safka labaadee ku xigana waa in la dhammaystiraa. Uma kadalik, safba safkuu ka dambeeyo. Imaamku inuu istawu keli yiraa oo mikrofoonka ina la boodo oo Allahu istawu icdilu Allahu akbar, khalad weeye, sax ma aha, sunnada nabiga ma waafaqsan, waa khalad weeye. Afkana waa inuu istawu ka yiraa, geeska ilaa geeska waa inuu dhex socdaa, hal hal garbaha uu qabtaa isku soo riixa. Safka koowaad markuu sima, imaamku waa inuu u gudbaa safka labaad, safka labaad waa inuu usii gudbaa, ka labaad markuu sima, ka saddexaad ilaa ka u dambeeya waa inuu dhex socdaa, gees ilaa ka gees. Waxaad iska soo bood uuno Allahu akbar, waa habarkuulay salaadeedii wey, salaad maaha. Imaamkaana imaam jira ma aha, waa imaam, waa imaam, waa odaykuule, wax ka jira male. Sunnadii nabiga waa la khilaafay, sunnada nabiga haddii la khilaafayna maxaa meesha yaal? Wayutimu safa alawal ficlan wa qawlan, action ahaan iyo waxay ahaan waa inay toosiyaan. Uma aladii yaliih, kan ku sii xiga, uma kadalik ku sii wad. Salaadaad kaligaa tukatayna ta jamaacada ku tukatay 27 darajee dheerta. Xataa inahu sal allahu alay wasalam wuxuu ku booriyey, saraxa wuxuu caddeeyey biannaha taziidu calaa salaati alfardi bi27 daraja, 27 darajee dheerta, kamaa fi saxiixayn ku sugnaad, saxiixaynku ku soo aroor. Saas ayaa ku soo kamaa fi saxiixayn. Wawaqaca minhu alakhbaaru, warar baa nabiga ka sugnaa biannahu qad hama, wuxuu ku fikiray bian yuxariqa, inuu guba, cala almukhtalifiina duunahum, guryahooda inuu ku guba kuwii jamaacada kaale nabigu, saasuu ku fikiray. Oo walaazimahum sal allahu alayh wasalam min alwaqti aladii sharacaha Allah fiihi ilaa an qabadahu Allahu, saasuu daa'imay rasuul jamaaca in lagu tukay ilayh. Walam yuraqas sal allahu alayh wasalam fii tarkiha liman samica nidaa, qofkii aadaanka maqlay inuu jamaacada imaan waayo uma rusqani nabigu. Fainahu sa'alahu rajulun acmaa, nin indhoola baa nabiga su'aalay an yusalliya fii beyti, gurigiisa inuu ku tukado, faraqasa lahu, waa u rusqayey. Falamaa walla, waayo indhool haddaad tahay gurigaaga ku tukan yihi. Falamaa wallaa, markuu jeestay, dacaahu, waa u yeero, wuxuu ninkaa ii soo celiye. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqlaysaa masaajidka laga addimayo? Qaala ninkii indhoolka ah wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu fa ajib, kuuma rusqayn karee imaw, saad ku imaadid waa inaad imaadna adoo indhool jamaacadii. Wa kullu maa dakarnaahu haabitu fi saxiixayn wa habatna aydan fi saxiix can ibni Mascuud radi allahu canhu laqad ra'aytunaa, waa is aragnay, walxaal maa yatakhallafu canha, jamaacada ayna kaanayn, ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, qof munaafiqnimadiisu ay cad tahay mooyaan. Walaqad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yu'taa, kii lala yimaada, bihi yuhaadaa bayna rajulayni xataa yuqaama fi saf. Ninka waa la soo kaxayn jiray asagoo xanuunsan oo aan dhaqaaqi karayna oo garbaha labada dhinac looga jiro, ilamaa safka lasoo dhex joojiyo yaa la keeni jiray. Marka ma haraysa. Min xadiisi ibni Cabaas tancaqidu ljamaacatu fi ithnayn, min xadiisi ibni Cabaas annahu sal alla alayh wasalam annahu sallaa fi lleyl maca nabi sal alay wasalam, iyuu la tukaday, waxdahu kaliga, wa qacada uu fadhiistay can yasaari, rasuulka dhinaciisuu fadhiistay, wiil yar waa Cabdullahi ibni Cabaas oo uu ku xidhnay. Fa addaarahu, nabigu waa wareejiyey, ilaa yamiini, dhanka midigtu u wareejiyey. Kasratu thawaabi kulamaa kahurat iljamaaca ee badan tahay. Wa amaa kasratu thawaabi idaa kahura aljamcu faqad habata waala can Ubay bni Kacab qaala qaala rasul sal alay wasalam salaatu rajuli maca arajuli askaa, waxay ka dayran, waxay ka wanaagsan tahay min salaati waxdahu, keligii uu tukaday. Wa salaatu, salaadiisa, maca rajulayn, laba nin uu la tukaday, askaa yaa ka ajir badan oo ka sharaf badan oo ka wanaagsan min salaatii maca rajuli, hal nin keligii uu la tukaday. Wamaa kaana aktaru fa huwa axabu ila Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, yaa laga jecel yahay.
Wa amaa sixatu ljamaacati bacda almafduuli faqad sallaa sal alay wasalam, nabigu wuu tukaday bacda Abi Bakr, Abubakar gadaasha, Abubakar Sidiiq. Dee Abubakar iyo nabiguna isku darajo ma aha, oo Abubakar baa imaam u ahaa ayaamihii uu xanuunsanaa, wa bacda kayrihi oo Cabdiraxmaan ibnu Cawfne oo min asaxaabad, kamaa fi saxiixi, iyo walicadami wujuudi daliilin yadullu calaa annahu yakuunu alimaamu afdal, mar kastaba inuu imaamku ugu fadli badnaada maaha. Walaxaadiisu alatii fiiha laa yaumanakum duu jar'atin fii diinihi, mid diintiisa ku waxeey iyo ku hooseey yuuna imaamna iyo wanaxwiha, laa taquumu bihi lxujat, wax xujo ku sugan male, daliil sugan ma aha oo yacni xoog badan ma calaa fan an laa taquumu waa lee biha alxuja. Falaysa lilimaami almancu waa lee min alimaama man kaana idaa daa jur'at fii diinihi walaysa fiiha almancu. Alafdalu an yakuuna alimaamu min alakhyaari uu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: ijcaluu a'immatakum, yeele khiyaarakum, imaamyaalkiina waxaad ka dhigataa kuwa ugu akhyaarsan, fa inahum wafdukum weeyaan, waxay wafdi fiimaa baynakum iyo wa bayna rabbikum, ayagaa wufuud oo xariiriyaa rabbigiinnii idin dhexeeya, kuwa wanaagsan ee imaamka dhigta oo akhyaarta. Rawaahu Daaraqudni wa akhrajahu alxaakim yaa soo saaray. Arajulu yaumu nisaa laa bilcagsi, wa amaa kownu yaumu rajulu binnisaa'i laa bilcagsi falixadiidi Anas fi saxiixayn iyo wagayrima annahu safa waa leeyahay huwa iyo walyatiimu, Anas ibnu Maalik iyo wiil yar oo agoon ah yaa waraa annabi, nabiga gadaashiisa saf ku galay oo nabiga salaad la tukanayay. Walcajuusu, cajuusadiina, Soomaalida waa caay haddaad islaanta cajuusa aad tiraa, duqdiina waayeelka aheedna, min waraa'ihim, Anas iyo wiilkii yaraa oo agoonka gadaashiisa iyo wa Anas ayeydi ee saf ku gasha keligeed. Waqad akhraja Ismaaciiliyu can Caaishata annaha qaalat: kaana nebigu waxa sal alla alayh wasalam idaa rajaca min almasjid, markuu ka soo laab, sallaa binaa, wuuna tujin jiray. Waqad kaanat innisaa waxay ahay yusalluuna khalfahu, haweenkiisu waxay ahaayeen xaafadda markuu yimaaday nabiga gadaashiisa ayay ku tukan jireen sal alla alayh wasalam fii masjidi. Walaysa fii salaati nisaa'i khalfa arijaali nisaacun, waxa dood ah kuma jirto haweenku inay ragga gadaashooda ku tukanaya oo marob ma jirtay ku leeyihin. Wa amaa kownu yaumu lmuftaridu bilmutanafili iyo walcagsi falaa khilaafa fii sixati salaati lmuftaridi bilmutanafil. Baabu mutaabacati alimaami fii gayri mubtil, falixadiid inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Waxaa daliil ah yani imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo oo falaa takhtalifuu caleyh, ha isku khilaafina, ha isku khilaafina, waa inaad raacadaan. Wallahu subxaanahu wataala.